سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون. سورة أي هذه السورة مداني أما سورة وسورة النور أيو إلهي كهض سبحانه وتعالى. سورة وسورة وي جمهورت waxay akhriyaan birafci oo godniin ah, suuratun ayay akhriyaan, way godaan. Markaasi haddii Rabbi ku idmahayo waa khabar mubtadihiisii uu go'an yahay. Khabar iyo mubtade waa soo barannay, waa khabarkii dambe weeye suuratun, mubtadihii horena waa la xadfay oo waa go'an yahay. Marka maxay noqonaysaa tafsiirkeedu? Ay haadihi suura, ay haadihi suuratun weeye, ay haadihi suuratun. Qolo labaad waxay akhriyaan qiraa'o kale oo Mujaahid iyo maaragtay ibnu maaragtay Camar iyo raggaas waxay akhriyaan maaragtay kordhig ayay akhriyaan, atluu suuratan kordhig ayay akhriyaan oo ah atluu suuratan. Marka labadaas qiraa'aba waa laba qiraa'o oo jirta. Suuratun suurad weeye, anzalnaahaa aanu soo dejinnay, anzalnaahaa aanu soo dejinnay, wa faradnaahaa aanu faral yeelay, ay faradnaa calaykum wa calaa man bacdikum maa fiiha min alaxkaami. Waa suurad aanu ku faral yeelay korkiinna iyo dadka idinka dambeeya. Qof kastoo muslima ayaa suuraddan lagu faral yeelay inuu ku dhaqmo. Qof kastoo muslima ayaa maaragtay lagu xukumay oo loo soo dejiyey. Waa marka la akhriyo ra'da takhfiif la akhriyo oo aan ra'da la shidinin, wa faradnaaha. Abu Camar wuxuu akhriyaa bitashdiid oo ra'da ayuu maaragtay shadaa, wa faradnaahaa ayuu akhriyaa bitashdiid ayuu akhriyaa. Macnaheedu markaasna wuxuu noqonayaa anzalnaa fiiha faraa'ida mukhtalifa, waxaanu ku soo dejinnay suuraddan maaragtay faraa'id kala gadisan, faraa'id kala gadisan ayaan kusoo dejinnay. Faradnaahaa ay fasalnaahu wa bayannaahu, waanu kala saarnay oo maaragtay waanu caddaynay. Lacallakum waxaad mudan tihiin tadakkaruuna inaad kuwaana qaadataan. Lacallakum maxaad mudan tihiin tadakkaruuna. Qur-aankan iyo qowlkan Ilaahay oo la akhrinayo, walaalayaal, wuxuu u baahan yahay in lagu dhaqmo, in la akhriyo, inta la barakaysto la dhunkado lama rabee, in la fiiriyaa la rabaa, in lagu tadabburaa la rabaa, in la eeg eegaa la rabaa, wuxuu ku farahayo in la qaataa la rabaa, wuxuu kaa reebahayana in laga hara ayuu rabaa kitaabkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa waana qaata marka? Dadka waana qaata waa dadkee weeye? Dadka waana qaata waa dadka ulul albaabka ah, waa dadka caqliga leh, waa dadka garashada leh, waa dadka waxa loo abuurtay garanaya, waa dadka adduunkan sababta loo keenay garanaya, waa dadka Rabbigood aaminsan, qiyaamaha rumaysan, xisaab rumaysan, Nebi Moxamed rumaysan. Dadkaas weeye, dadkaas weeye dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka hadlahayo oo uu leeyahay maaragtay dadkaas kuwaana qaata. Sidaasoo kale Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Kuma waana qaataan. Yaa weeye dadka waana qaata? Dadka qur-aanka ku waana qaata waa dadkee? Waa dadka cilmiga leh weeye, waa dadka cilmiga leh. Qofka hadduusan cilmi lahayn oo aayadda macnaheedii uusan garanaynin kuma waana qaadan karo. Cilmigu waa muhim. Sidaasoo kale aayad kale Ilahay wuxuu leeyahay innamaa yakhsha Allaha, Ilaahay waxa uun ka baqa yaa weeye dadka Alla ka baqa? Alculamaa, waa dadka cilmigala weeye, waa dadka Alla garanaya weynidiisa iyo cadamadiisa iyo Alla subxaanahu wa tacaala sababta u keenay dadka garanaya weeye walaalayaal. Marka waxaa la rabaa inaan cilmigana baranno, qur-aanka macnihiisana aan baranno, kitaabka iyo sunnadana baranno, si aan ugu waana qaadanno kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofkii kitaabka Ilaahay ku waana qaata oo ku dhaqma oo isku xukuma, Alla waa barakaynahayaa, adduun iyo aakhiraba khayr buu helayaa. Sababtoo ah wuxuu amarka ka qaatay Rabbigii abuuray caalamkan oo khasaa'inta iyo barakadoo dhan gacantiisa ay ku jirtay. Haddaba suuraddan uu leeyahay waa idinku faral yeelay Alle, oo waxaan u soo dejinnay in aad ku dhaqantaan oo aad ku wana qaataan oo aan ku maaragtay baan u soo dejinnay uu leeyahay. Anzalnaha laba jeer buu Alle soo celiyey. Shayga hadduu Alle soo celceliyo ogo waa shay weyn weeye.
Qiyaamuhu waa arrin weyn weeye. Ilaahay waa soo celceliyaa marar badan. Alqaaricatu ma alqaaricatu wamaa adraaka ma alqaarica. U fiirso, idaa waqacat alwaaqica laysa liwaqcatiha kaadiba, alxaaqatu ma alxaaqa wamaa adraaka ma alxaaqa, wahaakada halmujara. Ilaahay shaygu weynaynayo waa soo celceliyaa si oo maaragtay maqalka uu loo soo jeediyo. Haddaad aragtid Ilaahay oo shay soo celinaya laba jeer ama saddex jeer, xikmad weyn baa ku jirtay. Si fiican dhagaa u fur. Laylatulqadarka hameenka la yidhaahdo kulligeen waan jecelnahay, sooma? Waan u dadaalnayo, waa soo jeednaa. Limaada? Waa hameen weyn, sooma? Inuu hameen weyn yahay maxaa noo caddaynaya oo kale? Ilaahay baa soo celcelinaya. Marka u fiirso, imise jeer buu Alla soo celiyey? Innaa anzalnaahu fii laylati alqadri, kow, sooma? Mar labaad muxuu yidhi? Wamaa adraaka maa laylatu alqadri. Mar saddexaad muxuu Alla yidhi? Laylatu lqadri. Allahu akbar. Alla imise jeer buu soo celiyey? Maxaa loo soo celcelinayaa? Shayga weynadiisa iyo cadamadiisa ayaa Ilaahayna barayaa. Haddaba u fiirso suuraddan, Ilaahay laba jeer buu wuxuu soo celinayaa inuu soo dejiyey ay arrimahan faralka nagu ah. Marar dambena waa u tegi doonnaa, ilaa saddex jeeroo dambe ayaan suuradda u tegi doonnaa. Idan Ilaahay saddex jeeroo dambe ayaan u tegi doonnaa. Intaasoo jeer muxuu Ilaahay u soo celcelinayaa? Inaan ku dhaqanaan ayaa nala rabaa, inaan ku dhaqanno ayaa nala rabaa, inaan ku tadaburno ayaa la rabaa, inaan ku caqli qaadanno ayaa la rabaa. Ogaada marka, caqliga Ilaahay bini aadamka siiyo, caqliga Ilaahay bini aadamka uu siiyo waxa siyaadiya oo uu ku koraa waa kullamaa kitaabka iyo sunnada aad ku dhaqantid, caqligaagii waa koraya. U fiirso, kullamaa kitaabka Ilaahay aad ku tadaburtid oo aad fiirfiirisid, caqligaagii nin qof caqli badan ayaad noqonaysaa. Allahu akbar. Kullamaa kitaabka Ilaahay aad ka fogaatidna oo aadan ku dhaqminna, caqligaagii waa yaraanaya, caqligaagii waa sii nusqaamaya. Waad aragteen, soo ma ahan, qof xayaagii dadka dembiyada iyo macaasida ku jira islaamka xataa maalin kasto dembi ay ku dhacaan, caqligoodii baa sii yaraada, caqligoodii baa sii yaraada. Maalinta dambe waxaad arkaysaa qof fiicnaa oo aanan xishoonayn maalinta dambe, sooma? Hadal ciyaalku ay ka xishoonayaan qofkii odhanaya. Bal u fiirsa meelaha cayda iyo balaayadu ay ka dhacdo. Nin weyn oo lagu leeyahay 50 jir iyo 60 jir wuxuu ku hadlayo carruurtiisu isuma ay quurto. Maxay tahay sababtu? Caqligii baa yaraaday, caqligii ayaa sii yaraanaya. Xishoodkan aad arkaysid waa caqli Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka siiyo, waa xikmad Alla uu ku siiyo. Kullamaa Ilaahay aad u sii dhowaatid, Ilaahay caqliguu kuu sii badinayaa. Kullamaa aad kitaabka ka sii fogaatid, caqligaagu waa sii yaraanaya, caqligaagu waa sii yaraanaya. Waxaa laga yaabaa inaad aragtid nin weyn oo gar leh oo bidaar leh oo gabadhiisii surweel ay qabto oo uusan odhanaynin "Naa iska dhig", oo uusan la hadlaynin, sooma? Maxay tahay? Caqligii baa yar, caqligii baa yaraaday, bini aadamnimadii baa dhammaatay. Gaaladu waa la mid. Ilaahay muxuu ku tilmaamay? Ulaa'ika kal ancaam, waa xoolo oo kale, sooma? Waa ay waa ido weeye, waa ido weeye gaaladu. Maxay xoolaha? Bal Ilahay wuxuu yidhi waa ka sii daran yihiin. Gaalku waa ka sii daran yahay xoolaha. Maxaa loo yidhi xoolaha waa ka sii daran yahay? Hadda xoolaha Ilaahay caqli uma yeelinin, laakiin gaalkan xoogaa caqliga wax ku garto baa Ilaahay siiyey. Xoogaagii marka kuma uusan garanin Rabbigii abuuray oo iska lahaa inuu amarkiisa qaato. Kullamaa marka qofku uu dembi ku dhaco, maxaa sii yaraanaya? Caqligiisii baa sii yaraanaya, caqligiisii baa sii yaraanaya, caqligiisii baa sii yaraanaya. Kullamaa uu camal saalixa uu sameeyana, qofka caqligiisii baa sii badanaya, caqligiisii baa sii badanaya, caqligiisii baa sii badanaya. Soo ma maqashaan, ninku hadduu diin leeyahay gabadha waa ixtiraamaya, sooma? Sababtoo Ilaahay buu uga baqaya. Caqligiisii iyo damiirkiisii ma keenayo gabadhan inuu xumeeyo. Laakiin hadduusan diin lahayn, hadda surkuu uga istaagaya. Ayaduna sidaas oo kale. Caqliga marka waxaa siyaadiya, walaalayaal, waa Qur-aanka iyo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qur-aankana waad ku aragtaan ulul albaab, kuwa maaragtay caqliga saaxiibka oo ah, garashada saaxiibka oo ah, liqowmin yatadakkaruun, yatafakkaruun. Yaa weeye dadka fakera? Dadka fakeraya waa dadkee weeye? Waa dadka Alla doortay. Qofku waa qofka fakeraya: war maxaa dan kuu ah, war maxaan dan kuu ahayn? Wixii dan u ah qaata, wixii dan aan u ahaynna ka leexda. Dadka marka fakera waa dadka ulul albaabka ah. Dadka qaata oo fakera oo caqliga leh waa dadka ahlulcilmiga ah. Kullamaa cilmiga uu kuusii kordhako, cilmiga aan ka hadlayo waa cilmiga naafica weeye, Cilmigaan ka hadlayo waa cilmiga naafica. Ilahay cilmi naafica hana siiyo. Kullamaa cilmi uu kuu kordho, caqligiibaa korahaya. Wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Kuwaasi cilmiga leh baa caqliga leh oo wax garta oo wax fahma. Hadduusan qofku cilmi lahayn, waxba kala garan mayo, naftiisii buu gubahayaa. Wahaakada almujara. Wa anzalnaa, waanu soo dejinnay, fiihaa, suuraddan dhexdeeda waxaa ah, aayaatin, aayada, bayinaatin, cadcad, waadixaad ah. Aayado cadcad oo waadixaad ah ayaa suuraddan dhexdeeda ah. Maxay tahay aayaduhu dhexdeeda ah? Macnaha bayannaa wa fasalnaa maa fiiha min alxalaali waalxaraami. Waxaanu ku kala caddaynay suuradda dhexdeeda waxa xalaasha ah iyo waxa xaaraamta ah. Qof kastoo islaam ahna waajib bay ku tahay inuu barto akhlaaqdan, soo ma? Maxaa kuu xalaal ah, maxaa kaa xaaraan ah? Wallaahi suuraddan keliya haddaad dhegaysatid oo aad ku dhaqantid oo aad isku xukuntid, wax kasta iyo dhibaato kasta Ilaahay waa kaa dulqaadaya, farajna Ilaahay waa kuu furaya. Ya hadda wiil baa wuxuu ilahaa gabar igu dar reer Norway ah. Markaan ariyaa Norway jooga, gabadhii Norwejiyaanka ahaydoo qolka joogtay, wiilkaas dabcan waa imaqlayaa. Suuraddan keli ah naftaada ku dhaq. Haddaad ku dhaqantid, Ilaahay wuxuu kuu ballan qaaday in Ilaahay uu kuu furayo faraj. Car suuraddan keli ah ku dhaqan. Limaada? Kullamaa kitaabka Ilaahay aad ku dhaqantid, Ilaahay wuxuu kuu furayaa albaabo. Waa Rabbiga gabdhahan qalbigooda ayaa gacanta ku haya, Ilaahay baa gacanta ku haya. Ilaahay waa kuu soo jeedinaya subxaanahu wa tacaala. Adduunka ayaa gacanta ku haya, Ilaahay baa gacanta ku haya. Ilaahay waa kuu fasiray, waa kuu sahlahaya. Reer Bani Israiil markuu Ilahay la hadlayay, wuxuu yidhi: "Reer Bani Israa'iilow, isku dhaqma kitaabkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu idin siinahayaa nimco iyo khayr min fawqikum wa min taxti asfalikum." Kor baa nimca kaaga soo daadanaysaa, hoos bay kaaga imaanaysaa, meel kasta nimcada Ilaahay waa ka imaanaysaa, laakiin bishardi waa in kitaabka Ilahay lagu dhaqmo, sooma? Suuradahan maxaa suuraddan aayadaha ku dhex jira waxaan ka baranaynaa? Maxaa noo xalaal ah, maxaa noo xaaraan ah? Wixii Ilaahay ku xalaaleeyey qaadoo ku dhaqan, wixii Alla uu kaa xaaraantinimeeyey ka fogow. Intaa keliya haddii lagaa helo, Ilaahay barakaad buu kuu furaya adduun iyo aakhiraba. Allahu akbar. Intaa haddii lagaa waayo, aayadda suuradda waxay ku soo gabagabaynaysay maxay ahayd? Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun ay ow yusiibahum cadaabun aliim. Suuraddan 64-ta aayadood Ilaahay wuxuu ku faral yeelay qofkii dhinac mara ha ka digtoonaado, waxa ku dhacaysa musiibo. Nebiga amaradiisa cidda qaadan weyda ha ka digtoonaado inay musiiba ku dhacayso, inuu si uu u dhimanayo, inuu gaalnimo ku dhimanayo, inuu faajirnimo ku dhimanayo, in uu maaragtay carruurtu ay ka noqonayso kuwo aanan wanaagsanayn, in xaggii noloshii iyo guurkii ciriiri ay ku noqonayso, in cilmigii lagu yaraynayo. Waa musiibo in cudurro ay ku dhacaan, balaayo Ilaahay xaggiis ah. Limaadaa balaayadaasi iyo musiibadaasi iyo aidiska iyo kaankaraha iyo kansar iyo waxaan la garanaynin ay qofkaani ugu dhaceen? Limaadaa qalbigii uu u madoobaaday? Waxa weeye waa aayadaha suuraddan aayadaha ku jira ayuu dhinac maray oo feer maray. Marka walaalayaal, aan ku tadabburno bal Ilaahay aayadahan uu leeyahay waa soo dejinnay oo xalaal iyo xaaraan wixii ah baan idinku kala caddaynay oo waa idinku faral yeelnay. Wa faradnaahaa ay maa fiiha min alaxkaami, wax dhexdeeda ah oo axkaam ah ayaan idinku faral yeelnay ee kuwaana qaata. Soomaha inaan kuwaana qaadanno yaa. Haddaba bal qodobka koobaad oo Ilaahay halkan uu nooga digayo oo noogu sheegayo maxay tahay? Azaaniyatu waazzaanii fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jaldatin walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun fii diini illahi in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir walyashhad cadaabahuma طائفة من المؤمنين. الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة، والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك، وحرم ذلك على المؤمنين. Waa aayaddii labaad iyo aayadda saddexaad. Labadaas xukun ayaan dul istaagi doonaa daqiiqada yaryara, walaalayaal. Allahu akbar. Muxuu Ilaahay meeshaan inoogu sheegahayaa oo cajiibka badan?
Amal marka aan dul istaagna aayadahan aan caawayto, bal dul istaagno. Muxuu nebigu ka yidhi? Maxaa laga hadlayaa aayadahan? Maxaa looga hadlayaa? Maxay ka hadlayaan? Azaaniyatu, gabadha zaaniyadda ah, azaaniyatu, gabadha zinada ku dhacda, iyo wazaani, ninka zinada ku dhaca, cidaan xalaal u ahayn ayay u galmoodeen oo xaasaskoodii aan ahayn. Fajliduu, jaldiya oo jeedla, kulla waaxidin, mid kastoo ka mid ah, minhumaa, labadooda, waa ninka zinada ku dhacay iyo gabadha zinada ku dhacday, 100 jaldatin, 100 jeedal ku dhufta, 100 jeedal ku dhufta. Waa kuwa aanan soo guursanin oo weli guur xalaala aanan ku soo maraynin, kuwaas weeye kuwa laga hadlayo. Laakiin kuwa soo guursaday hadda xalaashii bay arkeen, khayrkii bay arkeen, wanaaggii bay arkeen, kuwaas xukun kaley leeyihiin oo way noo soo socotaa. Laakiin kuwa laga hadlayo waa kuwa aanan guurka soo marinin weeye. Walaa ta'khudkum, walaa ta'khudkum, yaysan idiin qabanin, bihimaa, labadooda, ra'fatun, u turid. Ha yaan loo turin marka jeedalkaa lagu dhufanayo iyo xukunka Ilaahay yaan looga turin. Sharciga Ilaahay in looga naxa ma aha. Taasoo macnaheeda maaha si xun in loo garaacaye, si dhexdhexaada loo garaacayaaye. Maaragtay, waa yar yahay iyo waa weyn yahay iyo haddii Rabbi ku idmahayo waa dhow yahay iyo waa qaraabo, middaas weeye. Fii diin Illaahi, ay fii xukmihi wa taacatihi, Ilaahay xukunkiisa iyo daacaddiisa yaan looga tirin. In kuntum, haddaad tihiin, tu'minuuna, kuwa rumeeyey, billaahi, alle, walyawmi alaakhiri, iyo maalinta qiyaame. Walyashhad, ay walyaxdar, ha xaadireen oo ha joogeen, cadaabahumaa, ciqaabtooda, oo maaragtay jaldahumaa baa loola jeedaa marka la garaacayo, daa'ifatun, koox, min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah, koox mu'miniinta ka mid ahna ha xaadireen oo meeshaasi in ay joogaan ayaa laga rabaa. Aayadda saddexaad, azaani, u fiirsada marka meeshaani waa meel aad noo khusaysa weeye. Azaani, ninka zaaniga ah oo zinada ku dhacay, laa yankixu, ay laa yatasawaju, ma guursado, ilaa zaaniyatan, gabar zaaniyada ma ahne, aw mushrikatan, ama gaal ah ma ahne. Wazaaniyatu, gabadha zinada ku dhacda, laa yankixuhaa, ma guursato, ilaa zaanin, nin zaani ah ma ahne, aw mushrikin, ama mushrik ah ma ahne, walciyaadu billaah. Wa xurrima, waa laga xaaraantinimeeyey, daalika, arrinkaasi, oo inay zinada ku dhacaan iyo inay guursadaan dad zina ku dhacay ama gaalo ah oo mushrikiin ah, cala almu'miniina, dadka mu'miniinta ah oo alla rumeeyey oo qiyaamo rumaysan, arrintaasi waa laga xaaraantinimeeyey, arrintaasi waa laga xaaraantinimeeyey. Suuraddaani horta sabab nasuulka ay ku soo degeen aayadahan aan dul istaagno. Marfad nin la yidhaahdo oo saxaabadii rasuulka ka mid ahaa oo nin aad u xoog badan ahaa oo nin dheereeye ahaa ayaa magaalada Madiina laga diri jiray. Markii la hijrooday, dad baa loo diiday inay hijroodaan oo la xirxiray. Markaasuu wuxuu soo tahriibin jiray dadka jidka aanan aqoonin oo xirxiran oo Quraysh ay xirxiratay ayuu soo tahriibin jiray. Hameen buu geli jiray, qofkii gurigiisii buu yaqaanaa, gurigiisiibuu u dhici jiray, silsiladuu ka jabiyaa, ka gooyaa, qarab buu wataa, markaasuu maaragtay gacanta soo qabtaa. Jidadkuu yaqaanay, godadkuu yaqaanay, nin dheereeyuu ahaa, dadkuu soo tahriibin jiray. Marfad nin aad u xoog badan dheereeyuu ahaa. Asaga oo haddii Rabbi ku idmahayo magaalada Maka dhex marahaya, meel ka mid ah isagoo marahaya ayaa waxa dhacday, gabar ayaa aragtay ay horey isku yaqaaneen markuu gaalka ahaa, intuu soo islaaminin ayaa aragtay. Markii ay aragtay ayay waxay tidhi: "Yaa Marfad, Marfadow." Canqaa ayaa magaceeda la yidhaahdaa dabcan. Markaasay waxay tidhi: "Marfadow, haddii Rabbi ku idmahayo soo dhowow, caawayto gogol fiican ku soo dhowow." Zinadii bay ugu yeertay, fuxshigii iyo sinadii hore oo la samayn jiray ayay ugu yeertay. Markaasuu wuxuu yidhi Alle: "In Allaha xarama cala almu'miniin." Ilaahay mu'miniinta waa ka xaaraantinimeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta ah zinada waa ka xaaraantinimeeyey ayuu gabadhii ku yidhi. Markaasay qaylisay, waxay tidhi: "Yaa ahlu Makka, haadaa Marfad, ninkaani waa Marfad," bay tidhi. "Wuxuu doonayaa in uu tahriibiyo asraakum, dadka idin xirxirano Aad qafaalateen ayuu tahriibinayaa, ayay tiri. Marfad intaa markii la qayliyey, Qurayshta ay soo baxday, waa cararay. Nin dheereeyuu ahaa, waa ka dheereeyey, god buu galay. Korkaygay soo istaageen buu yidhi, xataa korkaygay ku kaajeen madaxa, laakiin ima aysan arkinin. Ilaahay baan baryey, Ilaahayna waa imagan geliyey. Kadib waa iga laabteen, gabadh inaan been sheegaysay moodeen. Markay seexdeen baan dib ugu laabtay buu yidhi, oo ninkii aan rabay inaan soo kaxeeyaan soo kaxeeyey. Nebigu ugu yimid magaalada Madiina calayhi salaatu wasalaam. Markuu magaalada nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu yimid ayuu wuxuu ku yidhi: "Nebigii Ilaahayow, ankixu Canqaa? Ma guursadaa gabadha Canqaa la yidhaahdo?" Waa gabar ay isku fiicnaayeen intuusan soo islaaminin. Nebigu waa ka aamusay. Mar labaad buu ku celiyey, nebigu uma jawaabinin calayhi salaatu wasalaam. Markuu arkay nebiga oo aanu jawaabayn sala Allahu calayhi wasalam, ayuu marka wuxuu sameeyey iska tegey. Isla markiiba nebiga waxaa ku soo istaagay dhidid. Kadibna aayadahan ayaa soo degey, aayadahan ayaa soo degay: "Azzaani laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrikatan." Allahu akbar! Oo hadalkii Marfad loo jawaabayo: "Azzaani laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrikatan, waazzaaniyatu laa yankixuhaa ilaa zaanin aw mushrik, waxurima dalika cala almu'miniin." Mu'miniintana waa laga xaaraantinimeeyey, dadka mu'miniinta ah waa laga xaaraantinimeeyey. Kadib wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Meeyey ninkii Marfad ahaa oo su'aasha qabay?" Marfad baa la yidhi, nebigaa kuu yeeraya, Qur'aan baa kugu soo degay, arrintaadii ka soo degay. Nebiguna waa ku dul akhriyey. Marfadna wax hadala kama keeninin, oo wuxuu yidhi: "Samcan wa daacan, waa qaatay, una dhowaan mahayo, maaragtay, islaan gaala ah u dhowaan mahaye," ayuu yidhi. Markasta aayadahan sabab nasuulka ay ku soo degeen waa sababtaasi oo saxaabigaasi laga hadlayey. Hase ahaatee qof kastoo mu'mina way ku socotaa. Khitaabku Marfad kuma socdee, qof kastoo mu'mina, midka hadda jooga iyo midka imaan doona, waa ay ku socdaa. Alkhitaabu lilmu'miniina cumuuman ayuu leeyahay Callaama Alcuthaymiin fi tafsiirihi. Waa cumuum, qof kastoo mu'mina ku socota. Usuululfiqigana waa ayadii ahayd usuulu tafsiir: alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Cibradu iyo waxa la rabo waa maaragtay sababta arrintan ay ku soo degtaye, cidda ay ku soo degtay ma ahan. Cidda ay ku soo degtay laga hadli mahayo. Marka azzaaniyatu wazaani fajliduu kulla waaxidin minhumaa mi'ata jaldin. Mid kastoo ka mida labada zinaysata, ninka iyo naagta zinada ku dhacdo aan weli guursanoo bikrada ah, mid kastoo ka mid ah 100 jeedal ha lagu dhufto. Waa khitaab mu'miniintoo dhan ku socda inay oogaan, oo iimaamka loola jeedo. Iimaamka ayaa si khaas ah ayadda ugu socota iyo dadka mas'uuliyiinta ah oo xuduudda oogi kara. Ahay, fajliduu kulla waaxidin minhumaa mi'ata jalda, ku dhufta 100 jeedal. Walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun fi diin illah. Alra'fa waa raxmad iyo jilaac, maaragtay, aad u jilcaysaan, maaragtay, yaysan idiin qabanin. In kuntum, haddaad tihiin, intaan waa shardiya weeye. Maxaa shardi looga dhigay? Waa mu'min haddaad tahay. Faman kaana mu'minan falyafcal haada, qofkii mu'mina arrintaas ha sameeyo. Waa yahay arrintaani. Marka diimihii Ilaahay uu soo dejiyey oo diinta Islaamka ka horreysay oo Nebiyullaahi diintii Atawraat walinjiil, ayadana xukunkan ayuu ahaa oo rajmiga ah, in la rajmiyo cidda soo guursatay, qofkii soo guursada oo nin ah iyo gabadhii soo guursatay in la rajmiyo ayaa diimihii horena ku taallay. Markii diinteennii Ilaahay Nebi Maxamed uu ku soo dejiyeyna xukunkaas ayaa la sharciyeeyey, wayna ku taallaa kutubtooda hadda ay haystaan Yuhuudda iyo Nasaaradu, rajmigan ayaa ugu yaalla. Aanse dul istaagno xadiidkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu rajmiyey oo dhagaxa lagu dilay labadii Yuhuudda ahaa. Yuhuuddaa nebiga u timid calayhi salaatu wasalaam, Yuhuudduna way ogeyd in Nebi Maxamed uu xaq yahay oo calaamadihoodii ay ku arkeen kutubtooda ayaa Nebi Maxamed ay ku qoraa. Nebigay u yimaadeena waxay yidhaahdeen, maaragtay, arrintaasaa jirtee, balna kala xukun. Sida axaadiis saxiixa Oo ku yaala Bukhaariga iyo Muslim iyo Abi Daa'uud intaba uu ku yaallo, sida Callaama Albani uu saxiixinahayo, xadiidkii Cumar, Naafic can Ibni Cumar xadiidkiisii, wuxuu yidhi annahu qaala: ina alyahuuda jaa'uu ila annabiyi sala Allahu calayhi wasalam, Yuhuuddii baa nebiga u timid, fadakaruu lahu, waxay u sheegeen nebiga, anna rajulan minhum wa imra'atan zanayaa, nin iyo naag ka mida labadoodu inay zino ku dhaceen. Faqaala lahum, nebigu wuxuu ku yidhi rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam intuusan u jawaabinin: maa tajiduuna fi tawraati, maxaad ka dhexelaysaan oo kitaabka aad haysataan oo Tawraad ah, fii sha'ni zinaa, maxaa ku qoran? Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: nufadixuhum, waanu ceebaynaa, qofkii zinada ku dhaca waanu ceebaynaa, wayujladuuna, wayna jeedli jireen. Sidaasna kuma maaragtay haddii Rabbi ku idmahayo kuma uusa oline, maaragtay jeedal ayaa lala dhici jiray dadka bikrada ah, kuwa kalena rajm ayaa lagu samayn jiray. Faqaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bin Salaam: kadabtum. Cabdullaahi binu Salaam ninka la odhan jiray waa nin caalim ah oo culummadii yuhuudeed ka mid ah oo salaadiintii iyo nabadoonadoodii ka mid ah ayuu ahaa. Wuxuuna ku arkay kutubtii Yuhuudda Nebi Maxamed inuu xaq yahay. Kadibna nebigu u yimid, su'aaluu weydiiyey nebiga, markay sheekaysteenna waa soo islaamay. Ninkaasaa meesha fadhiyey, kutubtoodana waa yaqaanaa. Markaasuu wuxuu yidhi Cabdullaahi binu Salaam: kadabtum, yuhuuday been baad sheegteen. Inna fiihaa, dhexdeeda waxa ah, alrajma, jeeda rajmin iyo dhagax in lagu dilo ayaa kitaabka Tawraad ku qoran. Fa atow bitawraati, markaasaa Tawraad la keenay. Fanasharuuhaa, waa la kala bixiyey. Fajacala, wuxuu guda galay, axaduhu mid ka mid ah wuxuu sameeyey oo yeelay, axaduhu mid ka mid ah, yadahu, gacantiisii ayuu saaray, calaa aayati rajmi, aayatu rajmi ayuu gacanta saaray. Yuhuudii khiyaanadooda wataasa. Uma jacala, wuxuu yeelay oo sameeyey, yaqra'u, inuu akhrinayo, maa qablahaa, wixii ka horreeyey, wamaa bacdahaa, iyo wixii ka dambeeyey. Meeshii buu gacanta saaray, markaasu intii ka horreysay iyo intii ka dambaysay buu gacanta saara. Fa qaala, wuxuu yidhi lahu, ninkiibu wuxuu ku yidhi, Cabdullaahi bnu Salaam ayaa wuxuu yidhi: irfac yadaka, meesha aad farta saartay gacanta ka qaad. Farafacahaa, gacantii buu ka qaaday. Fa idaa fiiha aayatu rajmi, waxaaba ku qoran aayaddii rajmiga. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen markay arkeen yuhuudii: sadaqa yaa Muxammadu, fiiha aayatu rajmi. Allahu akbar, waa u qireen, aayatu rajmi ayaa meesha ku taalla, Nebi Maxamedna waa run sheegay. Fa amara bihimaa rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu amray in la rajmiyo. Farujimaa, waana la rajmiyey labadii yuhuudeed. Marka muhiimadda meesha aan u soconnay waxa weeye kutubtii hore oo Tawraad. Waxaa laga yaabaa maantayto dadka khaasatan qurbaha iyo dhulka gaalada jooga inay gaaladu ku beer dulucsato, diinta islaamku waa adag tahayo, waa la dilayaayo, xor lama ahano. Iyagu kutubteeday, kutubtaada oo maaragtay Tawraad iyo Injiil ay hadda haystaan baa ku qoran, sidaas ku qoran. Qofkii kula dooda oo ay kugu inkiraanna, aniga ii soo laabo, waan haynaa kutubtooda iyo maraajicdooda oo dhan, waan naqaanaayo. Maaragtay sidaas kula dooda oo hadday islaamka dacaayadeeyaan, weliba dadka islaamka, cidda islaamka dacaayadeynaysa ayaga ma ahane, waa mid diinta ka baxay oo markii hore jaahil ahaa baa laga yaabaa inuu dacaayaddaas sameeya ayaa suuragal ah. Marka diinta ay haystaan ayay sidaas ku qoran tahay ee sidaas uu ogaada. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa weydiiyey: war maxaad arrintaas u samayseen? Ayuu yidhi salawaatullahi wasalaamu alayhi wasalam. Waxay yidhaahdeen: nebigii Ilaahayow, rajmigu waa yahay, laakiin markii waxaan karaahsanay nin nabadoono oo akhyaara oo lacag leh hadduu zino ku dhaco inaan asagiina dayno, kuwii daciifka ahna aanu xukunkii ku ridno ayaanu karaahsanay. Markaasaan aayaddii Ilaahay meesha ka saarnayoo maaragtay waxaanu u beddelnay inaan fadeexayno, waxaanu ku beddelnay inaan fadeexayno. Markaasoo nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: allaahumma innii awalu man axyaa maa amaatuu min kitaabika. Ilaahayow, waxaan ahay qofkii ugu horreeyey oo nooleeyey wixii ay dileen kitaabkaaga, wixii ay ku dileen. Markaasaa nebigii oo meesha fadhiya waxaa soo degay aayadaha fii suurati Almaa'ida Ku jira: yaa ayuha arasuulu laa yaxzunuka aladiina kafaruu, laa yaxzunuka aladiina yusaaricuuna fi lkufri, ilaa aayadaha u dambeeya oo maaragtay yaquuluuna in uutiitum hada fakhuduuhu wain lam tu'tawhu faxdaruu, ilaa aayadaha laga gaarayo waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alzaalimuun, oo Yuhuudda loola jeedo, waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alfaasiquuna. Aayadahaas yuhuudday kusoo degeen, walow aayadahan maantayto dadka muslimiinta loo soo deliishado, laakiin waa khalad, oo aayadahan waxay ka hadlayaan qofka kitaabka Ilaahay diida oo masaxa oo jaaxida, juxuud uga hor yimaada. Ilaan Yuhuuddu waa juxuudeen soomaha kitaabka Ilaahay. Qofka ku gaaloobaya marka waa qofkii juxuud uga hor yimaada, laakiin qof muslima oo ictiqaadsan kitaabka Ilaahay oo rumaysan oo jecel in la gaalaysiiyo la yidhahdo kitaabka Ilahay isku xukumi mayo, sida ay nimankan dhallinyarada oo Soomaalida ah dadka ay ku gaalaysiinayaan, sax ma ahan. Dowladdii baa laleeyahay kitaabka Ilahay iskuma xukumin. Hadda ninkan jamcihii buu nala dadkii masaajid ku tujinaya, oo jamaacaadkii buu dadkii la tukanaya, oo ciiddii buu dadkii la tukanaya. Kitaabkii Ilaahay bay ku dhaarteen oo gacanta saareen. Hadday rabaan meelo kale ha marmareen, laakiin daahirka kitaabkii Ilahay waa ogol yihiin madaxda Soomaalidu. Marka maadaama ay ogol yihiin oo ay ictiqaadsan yihiin oo ay leeyihiin kitaabka Ilahay baa ugu sarreeya, wixii ka dambeeya adduunyo iyo hawo iyo lacag iyo baqdin iyo wixii ay u geyso macaasi baa la yidhahdaa, laguma gaaloobo. Laakiin dadka ku gaaloobaya waa nimanka Yuhuudda ah oo kitaabka Ilaahay gacanta saaraya oo tirtiray oo sharci kale ku bedelay, xukun kale ku bedelay, ayagoo kitaabka Ilaahay ka hor imaanaya. Aayadahan marka cidda ay kusoo degtay la leeyahay waa gaalada, ee maahan dad muslimiina inta korka laga saaro kadibna la yidhahdo ciddii taageerto waa gaal, oo askartii la laayo, oo booliiskii la laayo, oo shaqaalihii wasaaradaha la laayo, oo la isku qarxiyo. Esh hada diin? Diintaas meel ay ku taalla ma jirto. Waa manhajka khawaarijta, ma ahan manhajkii Nebi Maxamed iyo manhajkii saxaabada midna ma ahan. Marka aayadahaas sidaasa loola socdo, waxay ku soo degeenna qadiyadaas iyo sha'nigaas Yuhuudda ayay ahaayeen. Halkaasi marka waa dhankii Yuhuudda weeye. Bal aan hal iyo laba qof aan ka soo qaadanno dadkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu maaragtay, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, uu maaragtay rajmiyey, xilligiisii rajmiyey, bal si annaga laftigeenna aan u ogaano dadkaasi iimaankoodii iyo siday iimaankooda uu ahaa, iyo weliba sida Nebiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii loo soo sheegay mawqafka uu ka qaatay. Maantayto waxaa laga yaabaa Soomaaliya in qof la iska been abuurto, la yidhahdo zinu ku dhacay, oo la iska dilo. Maaha arrintaasi arrin saxa, maaha arrintaasi. Ilaahay qofkaan hadduu toobad keeno oo Ilaahay uu laabto, hadda Ilaahay waa ka dhaafaya subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Marka arrintan waa la adkeeyey, waana noo imaanaysaa sida loo adkeeyey. Bal nebiga iyo mowqifkiisii aan ogaano, nabiga iyo mowqifkiisii aan ogaano. Maalin dhaweytaan waxaan ku arkeeyey meelaha internetka Soomaalida meelo ka mid ah qof ii soo diray. Markuu ii soo diray baan baalkii furay. Soomaalida meel ka mid ah waxaa la yidhi gabar baa waxaa la yidhi zinay ku dhacday, ninkeedii bay ilmo sinaa bay dhashay. Ilmuhu waa weyn yahay weliba, ma aqaan sanad iyo laba iyo ma aqaan wuxuu jiray, Allahu aclam. Qisaduus inay run tahay iyo inay been tahay ma aqaan. Meel baan ka akhriyey, YouTubeka iyo meelahaasna waa ku jirtaa. Gabadhii markii dhagaxii lagu dili lahaa oo meeshii la keenay, weliba waa soo sawireen xataa iyadoo meel fadhida iyo niman dhagaxuun kula soo socda, waxii waa soo sawireen kolley meelahay ku jirtay. In la dacaayadaynayana waa suuragal, inay run tahayna waa suuragal. Ayaa ilmihii yaraa hadlayoo wuxuu yidhi bay dhaheen, aabbahay hooyaday ma zinaysane, aabbahay hebel hebel weeye, aabbahay waa hebel hebel, unuguna wacal ma ahi, hooyadayna zina kuma dhicinin. Allahu aclam qisadaas wax ka jira, waase wax dhici karo. Ilaahay awliyadiisa waa difaacaa. Qofka mu'minka ah hadduu mu'min dhaba yahay, Ilaahay uu ku kalsoon yahay, Rabbi uu baryo, Ilaahay waa difaacaya. Ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Ilahay waa difaacaya, sida Jurayj uu Ilaahay u difaacay, oo Jurayj intuu laba ragcadood u tukaday oo uu yidhi maaragtay ilmihii muxuu Ilaahay kugu ogyahay sheeg. Ilmihiina uu hadlay oo uu yidhi maaragtay ninkaani zina kuma dhicine, aabbahay waa hebel hebel, ninkii raaciga ahaa ninkaas weeye aabbahay. Siduu Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Yuusuf uu u difaacay oo ilmihii yaraa uga hadalsiiyey oo maaragtay xukunkii sidaas uu u dhacay fii suurati Yuusuf. Marka qofka mu'minka ah Ilaahay waa difaacayaa, laakiin haddaad Ilaahay baridid oo aad ku kalsoonaatid oo Ilahay isku xirtid, Alla waa ku difaacahaya. Mu'miniintuna waxaa la rabaa inaan Ilaahay ku kalsoonaano ayaa la rabaa. Bal maaragtay aayaddan tafsiirkeeda culamaau tafsiir axaadiista ay soo rahayaan bal aan dul istaagno, sida ku sugan Saxiixulmuslim, Imaamu Muslim iyo Abi Daa'uud uu saxiixiyey Callaama Albani.
Can Cimraan bin Xusein ana imra'atan, waxa uu yidhi Cimraan bin Xusein, gabar oo Juhayne ka mid ahayd ayaa atat innabiya sala Allahu calayhi wasalam, u timid nebiga. Faqaalat, waxay tidhi, innahaa zanat, zinay ku dhacday. Gabadhii baa leh, iyadaa is sheegaysa. Wahiya ayadu xublaa, uur bay leedahay. Fadaca nabiyu sala Allahu calayhi wasalam waliyan lahaa, faqaala lahu rasuul lahi sala Allahu alayh wasalam: axsin ilayha, hagaaji gabadhaan, hagaaji. Faidaa wadacat fajii'a biha, markii ay dhigtana ila imow oo ii keen. Falamaa an wadacat jaa'a biha, markii ay ilmihii dhigtay buu nebigu u yimid. Faamara biha nabiyu sala Allahu alayh wasalam, markaasaa nebigu uu amray in la rajmiyo, markaasaa la rajmiyey. Uma amarahum fasalluu calayha, markaasaa amray nebiga in lagu tukado, nebiguna waa ku tukaday. Faqaala Cumaru: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, tusalli calayha, ma waxaad ku tukanaysaa gabadhan, waqad zanad, zinada ku dhacday? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadihi, Rabbiga gacantiisa ay ku jirto nafteedaan ku dhaartaye, laqad taabat, waxay toobad keentay, towbatan, toobad, low qasamat, haddii loo qaybiyo, bayna 70 min ahli lmadiinati, 70 magaaladan dadka ka mid ah, lawasacathum, way ku fillaan lahayd. Allahu akbar. Wahal wajadta, miyaad helaysaa Cumarow, afdala min an jaa'at binafsiha, nafteedii inay sharcigii xukunkii Ilaahay usoo dhiibtay wax ka fiican miyaad helaysaa? Axaadiis kaloo saxiixa ayaa marka si fiican u waadixinahaya oo ku sugan saxiixu Abu Daa'uud ku sugan, Imaamu Abu Daa'uud uu soo rarahayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay u timid gabadhaasi. Faqaalat: innii qad fajartu, waxay tidhi faajirnimaan falay oo zinan ku dhacay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: irjicii, iga laabo. U fiirso, waa markii koowaad. Farajacat, way ka laabatay. Falamaa kaana alghadu atathu, maalintii labaad bay u timid. Faqaalat waxay, markaasuu ku yidhi iga laabo. Faqaalat, waxay tidhi: lacallaka, waxaa la arkaa, an turuddanii, inaad i celisid, kamaa raddadta Maaciza, wiilkii Maaciz sidaad u celisid, u celisay. U fiirso, nebigu Maacizna waa noo imaanaysa, Maacizna waa noo imaanayaa qisadiisu. Diinteennu sida ay raxmadda u tahay, sida ay khayrka u tahay, sida ay barakada u tahay ayaad halkan ka dhadhansanaysaa. Gabadhii waxay leedahay: waxaad rabtaa nebigii Ilaahayow inaad i celisid sidaad wiilkii Maaciz aad u celisid. Fa wallaahi baan ku dhaartay, bay tidhi, innii anigu la xublaa, uur baan leeyahay, zinada aan sinaystay, zinadii uurkeedii baan leeyahay. Faqaala laha, nebigu wuxuu ku yidhi: irjici, na iga laabo. Farajacat, way ka laabatay. Falamaa kaana alghadu atathu, maalin saddexaad bay u timid. Faqaala laha, wuxuu yidhi: irjicii, iga laabo, xataa talidii, ilaa aad dhishid. U fiirso sharciga iyo shareecada Ilaahay, dadku ayaga lama raadsanay, ayagaa soo doonan jiray. Limaada? Dadka iimaankoodii baa la dhisay, dadka iimaankoodii baa la dhisay. Xukunka qof laguma qaadi karo jaahil ah. Dadka waa in wax la baro, sooma? Dadka waa in wax la baro. Marka dadka wax la baro oo xukunka arrintan ogaadaan oo iimaan ay yeeshaan, ayagaa sharciga iyo shareecada u hoggaansamahayo. Laakiin dadaanan waxba garanaynin inta la qabsado, magaalo la qabsado, dad juhala ah, sharcigii Ilaahay gacan baa la istarayaa, haddii Rabbi ku idmahayo xukun baa la isku qaadaya. Arrintaasi arrin saxa ma ahan. Kow, dadka waa in sharciga la baraa, waa in iimaan qalbigooda laga buuxiyaa, wahaakada almujarad, waa in iimaan qalbigooda laga buuxiyaa. Allah subxaana wa tacala ha idin barakeeyo. Waa yahay, waa in iimaan laga buuxiyaa oo dadka wax la baro weeye. Cafwan, raalli ahaada. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalama tasliima katiiran kabiira. Intaas ka gadaal wuxuu ku yidhi nabigii: iga laabo, irjicii. Markaasay ka laabatay. Farajacat, way ka laabatay. Falamaa goortii waladad, ay dhashay, atathu, way u timid, bisabiyi, wiil ayay ula timid ayadoo wadata, ilmo ayadoo wadata. Faqaalat, waxay tidhi, gabadhan maxaa waday? Iimaan baa ka buuxa. Allahu akbar. Waxay rabtaa xukunkii iyo sharcigii Alla subxaanahu wa tacaala ayay rabtaa inay isku xukunto. Faqaalat, waxay tidhi, markaase waxay tihi: waa kanaa wiilkii. Faqaalat, wuxuu yidhi haadaa, faqaalat, waxay tidhi: haadaa kani qad waladtuhu, haadaa waa kana, qad waladtuhu, waan dhalay ilmihii, waa kana. Faqaala laha, nebigu wuxuu ku yidhi: irjicii, laabo. Imise jeer buu nebigu celinayaa? Naxariistiisa u fiirsada, diinta Islaamka naxariisteeda, diinta Islaamka barakadeeda, diinta Islaamka wanaaggeeda.
Nebigu waa markii lixaadoo celinayo laabuu yidhi: irjicii, celi, la laabo, fa ardiciihi, nuuji, xataa taftimiihi, soo nuuji ilaa uu ka soo dhergo, naaska uu soo jaro. Way la laabatay, sanad bay la maqnayd, 2 sano, wiilkii naaskii bay soo nuujisay ilaa uu naaskii. Gabadhan waa carari kartaa sooma? Waa toobad keeni kartaa sooma? Ilahay bay u toobad keeni kartaa subxaana wa tacaala. Dee waaba toobad keentay. Qofka hadduu toobad keeno, Ilaahay waa ka dhaafaya. Ayadaa nebiga u imaanaysa, haba soo xasuusinaysa. Ciidan looma dirin, boolis looma dirin, warqad maxkameed looma dirinin, cid ilaalinaysa ma jirto. Allahu akbar. Markay u timid, fa jaa'at bihi, way ula timid, waqad fatamathu wa fii yadihi shayun ya'kuluhu, ayadoo naaskii ka soo jeestay, waana soconayaa wiilkii. U fiirso, gacanta wuxuu ku wataa shay uu cunayo. Waxay tusaysaa wiilkii inuu weynaaday, inuusan u baahnayn, inuu cunadii cuni karo. Allahu akbar. Gacantay shay u soo gelisay. Allahu akbar. Xukunkii Ilaahay bay rabtaa iyo sharcigii Ilaahay in loo dilo, maadaama ay nafteedii ay ku riday wax Ilaahay xaaraantimeeyey. Qofku sharciga Ilaahay iyo shareecada Allah subxaanahu wa tacaala iimaanka ka buuxa ayuu iskugu dhiibayaa. Laakiin maxaan sharciga uga cararaynaa? Waa iimaankeenna daciifka ah weeye, dunuubtii oo naga badatay weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu saxaabada dhisay oo uu diyaariyey sala Allahu calayhi wasalam, oo uu dhisay oo uu diyaariyey, ayay sharcigaana la soo dejiyey. Khamriga hal mar lama xaaraantinimayn, tartiib tartiib baa loo xaaraantinimeeyey. Markii hore ka fogaadaa la yidhi, mar labaad baa la yidhi haddii Rabbi ku idmaayo adinkoon salaada tukanaya markaas ka fogaada. Mar kalaa waxaa la yidhi idinma fiicin oo haddii Rabbi ku idmaayo caafimaadkiina waxu dhimaysaa. Afar jeer baa la xaaraantinimeeyey khamriga, hal mar lama xaaraantinimaynin. Zinadan aad arkaysaan hal mar dadka xukunka laguma soo dejinin. Kow, markii hore sharci baa loo soo dejiyey, markii hore guriha lagu xabisaa la yidhi, waa sharciyo kalaa loo soo dejiyey oo markii hore maaragtay ka horreeyey, waa u tegi doonaa. Marka in diintaani diin qallafsan ma ahan. Dadka in wax la baro, iimaankooda la dhiso, diintan macaankeeda la tuso baa la rabaa. In la dabagalo, la yidhaahdo waxaysan qabin korka gacan baa la istirayaa qofkii oo jaahil ah, wixii aanan garanaynin ma aha. Dadka waa in wax la baro, diinta macaankeeda waa in la tuso, ma ahan dadka diinta in maaragtay laga cayriyo. Markaasay waxay rabtaa inay sharciga Ilaahay lagu qaado. Gacanteeda waxay ku soo qaadatay haddii gacantii wiilka ayay waxay u soo gelisay wixii uu cuni lahaa. Faamara bisabiyi sala Allahu calayhi wasalam fadufica ilaa rajulin min almuslimiina, ayaa wiilkii yaraa loo dhiibay. Wa amara bihaa, ayadiina waxaa la amray in la rajmiyo. Faxufira lahaa, markaasaa loo qoday, god baa loo qoday. Wa amara bihaa farujimat, markaasaa la rajmiyey. Wa kaana Khaalidun fii man yarjumuhaa farajamahaa bixajarin fawaqacat qatratun min damiha calaa wajnatihi fasabaaha. Khaalid bin Waliid wuxuu ka mid ahaa dadkii rajmiyey. Dhagax buu ku dhuftay gabadhii, dhiig baa ka soo booday. Markaasuu Khaalid wejigiisa dhiig, dhibic dhiiga ku dhacday. Markaasuu caayay Khaalid oo wuxuu yidhi: inkaara kugu dhacday, zinay ku dhacday, hadal buu ku yidhi. Faqaala lahu nabiyu sala Allahu calayhi wasalam: mahlan yaa Khaalidu, Khaalidow bal u kaadi, fawalladii nafsii biyadihi laqad taabat tawbatan low taabahaa saaxibu lmaksi lagufira lahu. Allahu akbar. Towbad ayay toobad keentay, haddii uu toobad keeni lahaa ninka ribada ka shaqeeya, Ilaahay uu u dambi dhaafi lahaa. Halkaas waxaad ka ogaanaysaan ribada waxa la yidhaahdo inay khatar tahay, zinada kasii khatarsan baad ogaanaysaan. Dadka ribada ka shaqeeya oo ribada qaata iska ilaaliya. Allahu akbar. Gabadhaasna qisadeedu sidaas ayuu ahaa. Haddaba waxa qisada ku jirtay ama maaragtay ay tiri sidii aad Maaciz aad u celisay inaad ii celiso ayaad rabtaa nebigii Ilaahayow. Bal Maaciz iyo asagana wiilkaas muslimka ah oo iimaanka uu ka buuxsamay, bal asagana maaragtay aan dul istaagno xaalkiisa iyo warkiisa. Qofku haddii uu iimaan uu ka buuxsaday, iimaan uu ka buuxsamo, sharciga Ilaahay buu isu dhiibahayaa. Wiilkan wiil buu ahaa muslimiinta ka mid ah, iimaankii iyo diintii buu rumeeyey, qalbigiisa iimaan baa ka buuxsamay, shaydaan baa ka awood badiyey, markaasuu zinadii ku dhacay. Maaciz bin Maalik ayaa la ohan jiray. Yaziid bin Nucaym binu Hazaal can abiihi qaala kaana wuxuu yidhi Maacizun binu Maalikin yatiiman, wiil buu ahaa.
Fii xijri abi, guriga aabbahay ku nool. Fa asaaba jaariyatan min alxayi, gabar buu ku dhacayoo ka zinaystay, gabadhihii xaafadda ka mid ah. Faqaala lahu abii, aabbahay baa wuxuu ku yidhi: "I'ti rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay u tag, maaragtay, fa akhbirhu, uu ram, bimaa sanacta, waxaad samaysay, lacalahu, waxaa la arkaa, yastakfiru laka, inuu Alla dembi dhaaf uu ku weydiiyo. Wa inamaa yuriidu bidalika rajaa'a an yakuuna lahu makhrajan, buu aabbahay arrintaa u samaynayey," buu yidhi. Faataahu, nebigu u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, innii zanaytu, waan zinaan ku dhacay, ee faaqim calaya kitaab Allahi, kitaabka Ilaahay waxaa ku qoran, rasuulkii Ilaahayow, igu oog. Fa acrada canhu, nebigu waa ka jeestay. Facaada, mar labaad buu ku soo laabtay. Faqaala: "Yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, innii zanaytu, zinaan ku dhacay oo xaaraan baan sameeyey, faaqim calaya kitaab Allahi, igu og kitaabka Ilaahay." Allahu akbar. Markaasuu nebigu ka jeestay. Mar saddexaad buu ku celiyey, waa ka jeestay. Mar afraad buu ku celiyey, waa ka jeestay. Xataa qaalahaa arbaca miraarin, afar jeer ilaa maaragtay uu ku soo celiyey. Afar jeer buu ku soo celiyey, nebiguna hadba waa ka jeesanaya, inuu iska taguu rabaa. Faqaala sala Allahu alayhi wasalam: "Innaka qad qultahaa arbaca maraatin, afar jeer baad igu soo celisay, fabiman, waa tuma?" Qaalahaa: "Bifulaana, waa heblaaye." Markaasaa nebigu sii adkaynayaa, iskala boodi maye, waxa uu yidhi: "Hal daajactahaa, war ma la seexatay?" Qaala: "Nacam," buu yidhi, waa la seexday. Qaala, nebigu wuxuu yidhi: "Hal baashartahaa, war ma la mubaasharootay?" Qaala: "Nacam," buu yidhi, haa. Mar saddexaad buu yidhi nebigu: "Hal jaamactahaa, war jimaac ma idin dhex maray?" Qaala: "Nacam," buu yidhi. Bal u fiirso, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, naxariistiisa. Allahu akbar. Dadka cid dabagelaysay ma jirto, iimaan baa ka buuxa, asagaa qiranaya, markhaati iyo cid haysata ma jirto, iimaan baa ka buuxay. Dadka in sidaa loo dhisaa la rabaa, dadka in wax la baraa la rabaa, caqiidadooda in la dhisaa la rabaa. Nebigu dadkaas ayuu diyaariyey. Dishibilinka hal mar kulligood waa u hoggaansameen. Khamriga markii la diiday magaalada Maka, waxay yidhaahdeen saxaabada rasuulku, togog biyaa bay noqotay, hal mar baa la daadiyey, booliiska hoo daadiye iyo ma jirto. Markaasaa la rajmiyey. Markii la rajmiyey oo dhagaxii isagoo lagu dilayo ayuu xanuun gaaray, waa xanuunsaday. Dee qofku waa xanuunsanahaya. Markii uu xanuunsaday ayuu meeshii ka baxsaday, waa cararay. Nin baa cayrsaday, Cabdullaahi bin Unays la yidhaahdo. Waqad cajaza asxaabuhu fanazaca lahu. Markaasuu asagoo asxaabtiisii cajsi geliyay, dadkii kaloo dhan waa ka dheereeyey. Ninkaasaa markaas dhagax intuu qaatay ayuu maskaxda uga kala bariijiyey. Faqatalahu, waa uu dilay. Uma ata annabiya sala Allahu calayhi wasalam fadakara dalika, arrinkii baa loo sheegay. Wiilkii markuu xanuunsaday oo u cararay baa loo sheegay. Faqaala, wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi: "Hallaa taraktumuuhu lacallahu an yatuuba fayatuuba Allahu calayhi." Allahu akbar. War markuu cararay maxaad iskaga dayn weydeen? War maxaad u disheen? Allahu akbar. Nabigu waa ka xanaaqay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, oo wuxuu yidhi: "War maxaad u dayn weydeen? War maxaad u cayrsadeen oo cayrsateen? Waxaa laga yaabaa inuu toobad keeno, Ilaahayna uu ka aqbalo toobaddiisa." Allahu akbar. Maantay toodha waxaad arkaysaa in dadaanan waxbaba samayn laga yaabo in la yidhahdo khalad baa samayseen, haddii ku inay gacmo la iska jarjaro, la iska laayo, xabad la iskaga dhufto, gaal buu la socday, zinuu ku dhacay, xagguu ka dhacay, in la yidhaahdo. Bahashiiba diintii adayg dadkii looga dhigo. War diintan waa diin naxariiseed, war diintan waa diin sharafeed, war diintan waa diin wanaagsan weeye. Cabdullaahi bin Cabbaas wuxuu uu leeyahay sida saxiixa ah oo uu saxiixiyey Callaama Albani iyo culummo badan, Cikrama waxa uu leeyahay, Ibnu Cabbaas baa ka sheekeynaya, wuxuu yidhi: ana Maaciza bni Maliki, ninka la yidhaahdo, ata nabiya sala Allahu calayhi wasalam, nebigu u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: inahu zanaa, zinuu ku dhacay Maaciz, anigu isaga iska hadlaya. Fa acrada canhu, nebigu waa ka jeestay. Fa acaada calayhi, waa ku soo celiyey miraaran, marar badan, waa soo maray afartii mar. Fa acrada canhu, waa ka jeestay, marar kaluu kasii jeestay. Markaasuu nebigu dadkii wuxuu yidhi: war ninkaan aan ka jeejaysanaya. Fa as'ala qawmahu, nebigu wuxuu rabaa inuu ka tago Oo uu ka laabto oo Ilaahay u toobad keenuu rabaa, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Amajnuunun huwa? War ninku ma waalan yahay? Qaaluu laysa bihi ba'sun, wax dhibaato ah nebiga Ilaahay oo ma qabo. Markaasuu ku jeesto oo wuxuu yidhi: qaala afacalta biha? War miyaad samaysay? Qaala nacam buu yidhi. Markaasaa la amray in la rajmiyo. Allahu akbar. U fiirso xaaladda, xaaladdan bal u fiirso walaalayaal, sida nebigeennu u naxariis badnaa, sida diinteenna ay u wanaagsan tahay, sidaan qallafsanaan iyo iska orod aan loogu baahnayn. Sidaasoo kale axaadiis saxiixa oo Imaamu Muslim fi kitaabihi ku soo warinayo, kutubu tafsiirna ku qoran, Jaabir bin Samra qaala wuxuu yidhi: ra'aytu Maciz bin Malik xiina ji'a bihi ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan la joogay maalintaa nebiga markuu Maaciz nebiga uu imaanayey ayaan la joogay. Markaasuu wuxuu yidhi: inahu qad zanaa, rasuulka Ilaahay oo zinan ku dhacay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: falacallaka qabaltahaa, waxaa la arkaa inaad dhunkatay gabadhii. U fiirsayaa, waxaa la arkaa inaad dhunkatay. Qaala laa wallahi inahu qad zanaa, wallaahi baan ku dhaartay zinuu ku dhacay buu yidhi. U fiirso, nebigu calayhi salaatu wasalaam mar waa ka jeesanayaa, mar wuxuu leeyahay war ninku ma caafimaad qabaa, mar iga laabuu leeyahay, war berri bal soo laabo, ha soo fakoro intuu Ilaahay u toobad keeno. Hadduu laabto Ilaahay u toobad keeno, Alla waa qafuuru raxiim oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku dhaafahaya. Allahu akbar. Intaasna waxay ahayd qisadii maaragtay Maaciz ayay ahayd. Aayadahan marka aad arkaysaan iyo diinteennu siday u qabowdahay, waxaan rabaa qalbiyadiinnu inay ka baxdo in sharcigu uusan sharci adag ahayn, diinteennu diin qabow inay tahay, diinteennu diin wanaagsan walaalayaal inay tahay. Dad baa jira dadka diinta xumaynaya oo dadka iska laynaya oo dadkii maaragtay iska dilahaya oo diintii tashuush ku furaya. Wakaasaa xukunkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xukunkii Nebi Maxamed wakaasaa. Diintani waa diintaas barakada leh. Dadka in wax la baraa la rabaa, dadka in wax la fahansiiyaa la rabaa, dadka in maaragtay diinta la baraa la rabaa. Qofka jaahilka ah oo diinta aanan aqoon markuu soo arko niman dadkii iska laynaya oo markuu gaaladii u tagay gaaladii soo dhawayso oo ay cayr siiso oo kiniisadihii ugu yeerto, wuxuu leeyahay diinta islaamku waa diin qallafsan sooma, ilaa wax ma yaqaano. Gaaladii wuxuu arkayaa soo dhaweynaysa, gaalada sharcigoodii ma yaqaano. Diinta nasaaradii iyo Yuhuudda sharcigaan aan akhrinaynaa ku qoran, waa annaga hadda soo maraynay. Sharcigeennanu maaragtay wakaasaa, sharcigeennanu haddii Rabbi ku idmahayo wakaasaa walaalayaal. Waayahay, aayadahan hadda aan tafsiirkeeda aan dul istaagayno, nebiga calayhi salaatu wasalaam aayaddan waxaa jirta aayad qoraalkeedii ama akhriskeedii la nasakhay ayaa jirta. Aayaddan hadda waxaana lakugu sheegay qofka zaaniga ah oo bikrada ah oo aanan guursanin xukunkiisa sooma, laakiin midka soo guursaday Qur-aanka laguma sheeginin, laakiin waa la soo dejiyey oo waa la nasakhay. Ashiikhu washiikhatu idaa zanayaa faarjimuuha albatta nakaalan min Allahi wallahu casiizun xakiim. Aayaddaas Qur-aanka ah xukunkeedii waa shaqaynayaa, xukunkeedii waa shaqaynayaa. Fii suurati Axzaab ayayna ku jirtay. Si aad u aragtaanna haddii Rabbi ku idmahayo aayaddaas aan idiin soo diray weeye. Waa aayad xukunkeedii uu jiro, laakiin maxaa la nasakhay? Waxaa la nasakhay akhriskeedii baa la nasakhay. Ilaahayna wuxuu nasakhayo xikmad badan buu ka leeyahay, xikmad badan ayuu ka leeyahay. Marka in xukunkeedii maaragtay uu jirana nebiga iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa noo faahfaahinaysa. Muslimiintuna arrintaas waa ku ijmaaceen, ilaa khawaarijta ma ahane. Nimanka khawaarijta la yidhaahdo waxay yidhahdeen kitaabka Ilaahay uguma yaalla sharci, maaragtay kuma qora, aayaddaasna waa la nasakhay. Waa ay diideen khawaarijta qayb ka mida, azaariqada nimanka la yidhahdo qayb ka mida ayaa diiday xukunkaasi. Muslimiinta intooda kalese waa ay ogol yihiin. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna haddii Rabbi ku idmahayo axaadiis badan ayaa ka sugan salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, sida xadiidkii Cubaada bin Saamit waxa uu leeyahay qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: khuduu cannii, khuduu cannii, qad jacala allahu lahunna sabiila, althayibu biاthayibi fajliduu mi'atin warumya bilxijaarati, waramyu bilxijaarati buu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, waalbikru bilbikri Jildu mi'atin wa nafyu sanati, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Wuxuu yidhi: war iga qaata, war aniga sharciga iga qaata, war aniga sharciga iga qaata. Wuu ku soo celceliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qad jacala Allahu, Ilaahay wuxuu u yeelay, jid buu u yeelay, sharci buu u dejiyey, athayibu bithayibi fajliduu mi'ati, 100 jeedla, kadibna dhagax ku dila. Laba xadiid kalena waa ay jirtaa, oo xadiid kale ayaa nasakday baa laleeyahay. Xadiidkan waa inoo imaan doontaa. Waalbikru bilbikri fajliduu mi'ati, bikrada gabadha ah iyo wiilka bikrada aan soo guursanna 100 jeedal ku dhifta. Wanafyu sanati, sanadna ha la tarxiilo, maadaama uusan istaahilinin dadkii inuu kusii dhex noolaado, hal sano ha la tarxiilo. Marka bikrada madaahibtu 100 jeedal in la jeedlo waa la isku waafaqsan yahay. Sidaasoo kale in la masaafuriyo, jamhuurtu waxay qabaan in la masaafuriyo, laakiin Abu Xaniifa waxa uu leeyahay in la tacsiiro oo la masaafuriyo imaamka iska leh. Ninka imaamka ah haddii oo muslimiinta madaxda oo ah, haddii uu arko inay arrintaasi ay tahay arrin ku wanaagsan, waa la masaafurinaya, haddii kalese lama masaafurinaya ayuu leeyahay Imaamu Maalik. Sidaasoo kale Maalikiyadu ayagu waxay leeyihiin, Shaaficiyaduna ay ka raacsan tahay, lama gabadha lama haddii rabbi ku inay masaafurinahayo, sababtoo ah gabadha waxay u baahan tahay. Ha, jeedalku waa ul weeye. Qofba isoo weydiiyey, jeedalku waa shaabuug weeye, shaabuug baa lala dhacaya. Shaabuugga noociisana bal waa noo imaan doona insha Allahu tacaala. Gabadhu haddii la masaafuriyo mar kale inay ku dhacdo, ilaan waa dumar. Sidaasoo kale Shaaficiyada waxay leeyihiin, Xanaabiladuna ay ku waafaqday, gabadha lama masaafurinayo ilaa muxram uu la socdo, ilaa muxram uu la socdo maahane gabadha lama masaafurinahayo. Sidaasoo kale Cumar bin Khadaab ayaa waxa uu xajkii ka khudbadeeyey markay muslimiintu isu yimaadeen, ayuu markuu ka hadlayey maaragtay ashiikhu washiikhatu idaa zanaya fajrimuuha farjimuuha, maaragtay albata nakala min Allahi, ayadan markuu ka hadlayey Cumar bin Khadaab ayaa khudbeeyey, sida axaadiis saxiixa ku timid Bukhaariga iyo Muslimka iyo meelo badan ku qoran. Ina Allaha bacatha Muxammadan sala Allahu alayh wasalam bilxaqi wa anzala calayhi alkitaaba, fakana fima anzala calayhi aayat rajmi faqara'naaha wawacaynaaha. U dhegaystayaa, waa aayat rajmi aayadda la yidhaahdo oo macnaheedii la nasakhay, xukunkeediina uu yaallo. Aayaddaas ayuu ka hadlayaa. Suuratu Laxzaabna laga nasakhay. Culamaau tafsiir marka Suuratu Laxzaab ay ka hadlayaan waxay leeyihin Suuratu Axzaab Suuratu Lbaqara way ka tira badnayd ee waa la nasakhay. Suuratu Axzaab, Suuratu Lbaqara, suuradda Qur-aanka ugu dheer Suuratu Axzaab ayay ahayd, ee in badanoo ka mid a ayaa la nasakhay. Meelaha la nasakhayna waxaa ka mid ahaa aayaddan ayaa ka mid ahaa. Cumar waxa uu leeyahay marka dadkiibuu u qudbeeyey, sida Cabdullahi bin Cabbaas uu ka soo warinayo, waxa uu leeyahay Cumar baa qudbeeyey, markaasuu wuxuu yidhi: ina Allaha bacatha Muxammadan bilxaqi, alla Muxamed wuxuu la soo diray xaq, wa anzala calayhi alkitaaba, kitaabna waa uu ku soo dejiyey. Fakaana fii ma anzala, wixii lagu soo dejiyey waxaa ka mid ahaa calayhi aayat rajmi, aayadda rajmiga la yidhaahdo ayaa ka mid ahayd. Faqara'naaha, waanu akhrinay, wa wacaynaaha, waanu weelaynay. Warajama rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, waa uu rajmiyey. Hadda gabadhii iyo wiilkii haddaan ka soo sheekaynay weeye. Warajamnaa min bacdihi, annaguna ka gadaal baan rajminay. Wa innii anigu khashiitu, waxaan ka baqahayaa, in taala binnaasi zamaanu, dadka in zamanku uu ka dheeraado, an yaquula qaa'ilun, mid ka mida inuu yidhaahdo, maa najidu, ka heli mayno, aayata arajmi, aayadda rajmiga, fii kitaabi illaahi, kitaabka Ilaahay, fayadiluu bitarki alfariidati, markaasna ay ku dhimaan fariido anzalaha Allahu tacaala, alla uu soo dejiyey. Farajmu, rajmigu, xaqun, xaq waajib buu ku yahay, calaa man zanaa, qofkii zina ku dhaca, min alrijaali waannisaa'i, oo rag iyo dumar ah, idaa kaana muxsinan, hadday yihiin dad soo guursaday. Allahu akbar. Waxa uu leeyahay Cumar ku soo gabagabaynayaa: wa ayuma Allahi lowlaa an yaquula annaasu zaada Cumaru fii kitaabi illahi caza wajalla lakatabtuhaa. Wallaahi haddaanan ka baqayn dadku inay yidhaahdaan Cumar binu Khadaab Kitaabkii Ilaahay buu aayad wax ku siyaadiyey, aayaddaas anaa gacantayda ku qori lahaa buu leeyahay. Allahu akbar, u fiirso. Wayna dhacday oo dad ayaa diiday xukunkaas oo maaragtay nimankii khawaarijta ka mid ahaa maaragtay ay ka mid yihiin. Marka hadda waxaan barannay, haddii Rabbi ku idmahayo, aayaddan iyo axkaamteeda iyo zinada ayaan barannay. Bal wax yar aan maaragtay qaab kale ama qaybteeda kale aan dul istaagno. Walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun fii diin illaahi. Raafadaani waxaa loola jeedaa waxa weeye sharciga yaan looga nixin qofku wixii hadduu la yimaado caddaysto ama ay ku xujadii ku caddaato. Waxa weeye sharciga Ilaahay qofka qaniga ah iyo qofka qabiil kale kulle in lagu wada oogo ayaa la rabaa. Kulli diinta Ilahay waa diin. Markaasuu yidhi celiya oo mid waxaad ii keentaan xoogaa duug ah. Markaasaa waxaa loo keenay jeedal haddana duug ah. Markaasuu yidhi maya, mid xoogaa ka fiican kan keena, mid dhexdhexaada kan buu yidhi. Marka midkan ayuu yidhi wejiga iyo in meelaha looga dhuftana lama rabo, in maaragtay meel dhibaato ay ka soo gaaraysa looga dhuftana maaragtay lama rabo. Waa yahay. Walyashhadhumaa cadaabahumaa taa'ifatu min almu'miniin. Laamka laamu lamr waa la yidhaahdaa. Walyashhad, laamka yashhad ku jira laamu lamri baa la yidhaahdaa. Wuxuuna faa'iideynayaa cinda alusuul maaragtay tafsiir lilwujuub ayuu faa'iideynaya, waa waajib. Walaa budda an yashhad cadaabahumaa taa'ifatu min almu'miniin. Waa haddii Rabbi ku idmaayo, waa arrin lagama maarmaan ah. Daa'ifadaas imisaa ugu yar? Saddex baa ugu yar. Saddex inta xaadiraysa markaa la jeedlayo, saddex ayaa ugu yar. Waayahay, limaada qofkii in la fadeexeeyaa la rabaa? Ceeb buu ku dhacay, dhibaatuu ku dhacay, wahaakada halmujara. Azani laa yankixu ila zaniyatan aw mushrikatan, wazaniyatu laa yankixuha ila zanin aw mushrik. Laa yankixu nikaaxan waa nikaaxa guurka ayaa loola jeedaa. Azani, ninka zinada ku dhacay, u fiirsada halkan dhalinyaro badan bay qusaysaa, khaasatan dadka qurbaha tegayo surweelaa la qaatay, xijaabkii baa la tuuray, nimankii qaybo badan khamrigii iyo waxyaaba badan baa la dhex gelahayaa. Haddii Rabbi ku idmahay, si fiican marka dhagaha loo soo jeediyo. Zinadaani laga hadlayo waa nikaaxa weeye, waa guurka weeye. Azaani, ninka zaaniga ah, laa yankixu, ma guursado, ilaa zaaniyatan, gabar zina ayaduna sidiisoo kale ma ahane, aw amase mushrikatan, gaalad ah. Wazaaniyatu, gabadha zaaniyadda ahna, laa yankixuhaa, ma guursato, ilaa zaanin, ilaa nin zaani ah ma ahane, oo mushrikun, ama gaal ah, kaafir bilaahi noqday. Waa xukun Alle. Qofka wanaagsan qof wanaagsan buu Alle ku aadinaya hadduu wanaagsan yahay. Altayibaatu liltayibiina, dadka wana wanaagsan waa isleeyihiin, dadka xunxunna waa isleeyihiin. Qof kasta inuu marka wanaagsanaado ayaa la rabaa. Culaama Alcuthaymiin markuu ka hadlahayo aayaddan waxa uu leeyahay: walmacnaa annahu laa yatasawaju ilaa zaaniyatan aw mushrika, ma guursado ilaa gabar zaaniyada ma ahane ama mushrikad ah. Wa kayfa dalika? Sheikh su'aal buu isweydiiyey, fawaa'idiisay ka mid tahay. Cuthaymiin kutubtiisa iyo duruustiisa in la badiyo waa arrin wanaagsan, khaasatan ardada, sababtoo Cuthaymiin waxuu caanka ku yahay su'aal buu ku weydiinayaa, markaasuu kaaga jawaabayaa, markaasuu xagga ka keenayaa, markaasuu ka jawaabaya. Waa la munaaqasho, munaaqashuu samaynahaya. Liannahu ida kaana zaaniyan xurima cala alcafiifa an yatazawaja bihi. Ninka zinada ku dhaca waa laga xaaraantinimeeyey buu leeyahay gabar cafiifada inuu guursado. Gabar haddii nin uu kaa soo doonto gabar gabadh wanaagsan oo ehlu qur'aana ku joogta, sooma xijaabka qabata, nin baa kaa soo doontay xun ama zinada sameeya, naagaha salaama, faasiq ah, gabadhaada ma siinaysid, sababtaa kuma meheransataba. Markaas wuxuu leeyahay: faidaa tasawajat, hadday guursato, fa imaa an takuuna, gabadhu waxay tahay caalimatan, mid og, bilxukmi, xukunka sharcigaas. Gabadhaasi marka u fiirso, waa iska guursatay, laakiin waxay taqaanaa inaan loo bannayn nin zine iyo fuxshi ku dhex jira, inaysan u bannaanayn. Raadiyatan, raalli bay ku tahay xukunkii Alle bihi, walaakinahaa, laakiinse casat, way caasiday. Maxay og tahay gabadhaani? Halkaas si fiican u fahmayaa. Gabadhaani maxay og tahay? Nin zina iyo xumaan ku dhex jira Inaysan u bannaanayn inuu guursado, sooma? Nin fixshi iyo zino iyo xumaan ku dhex jira uma bannaana, kumana mehersato. Xataa aabbaheed hadduu yidhahdo nin baan kugu meheriyey noocaasoo kale ah, kuma meheransato, sooma? Kuma mehersamayso. Taas xukunkii Ilaahay inuu yahay bay og tahay gabadhaasi, raalli bayna ku tahay, raadiyatan bihi, xukunkaas Alle. Si fiican u fiirsada. Walaakinahaa, laakiinse, labada arrimood buu shiikhu kala tafsiilinayaa. Casat, way caasiday. Laakinahaa, laakiinse, casat, way caasiday. Fatakuunu, waxay ahaanaysaa, zaaniyatan, ayaduna zaaniyad bay ahaanaysaa markaasi, sababtoo ah nin aanan u bannaanayn bay guursatay, sooma? Xalaal aanan u ahayn bay guursatay, sooma? Markaasi zinaday ku dhacday, sooma? Ilaa ninkaani waa jimaac ba dhex marhaya, jimaaciina xalaal ma ahan. Marka hadduusan xalaal ahayn, jaaz, sidaasay zaaniyad ku tahay. Hadday rabto waagii hore gabar fiican ha ahaato, yaysan zina soo gelin, laakiin farjigeedii maxay u xalaalaysay? Nin zaani ah ayay u xalaalaysay. Wayna og tahay diinta Islaamka in arrintaan ay xaaraan ku tahay. Taa waa la fahmay, sooma? Qodobkaa si fiican maydin dhaadhacay? Macnaha qofku hadduu sharciga Ilaahay ogol yahay oo raalli uu ku yahay, laakiin uu caasiyo asagoo raalli ku ah, ma gaaloobaye, dembi buu ku dhacay, sooma? Marka dembigan uu ku dhacay waa zino weeye. Ow mushrikatan waa yahay. Shiikha aan ku laabto marka wuxuu yidhi: wa imaa amase an takuuna, inay tahay gabadhaasu, hayra raadiyatin, minaan raalli ku ahayn, bilxukmi, xukunka Alle. Waxaa la yidhi naa nin aanan faasiq ah kuma guursan karaa la yidhi, nin zine ku dhex jira kuma gayaa la yidhi, sooma? Markii sidaa lagu yidhi, tira war waxaas wax ka jira ma jira, naga tag, waxaas macquula maane, ninkaasi nin fiican waayo, nin qurux badan waayo, noo jacaylku wax ka jilaya ahay. Halkaasay aade, waa jeclahay bay tiri, halkaasay ka buudi. Unug waxaasi dheg jalaq u siin mahayay tiri, waxaasi dheg jalaq u siin mahayay tiri. Xukunkii Ilaahay raalli kuma aysan noqon marka, bal ikhtaarat xukman hayra xukmi illaahi, waxay dooratay xukun aan kii Ilaahay ahayn, waa dhimanooyaabay tiri, sooma? Fatakuunu, waxay ahaanaysaa taasi, mushrikatan, gabar mushrikaday noqonaysaa markaas, kaafirad billaahi. 100 jeer laa ilaaha ila Allah ha tiraahdo, subxii Qur-aanka ha akhriso, kaafirad billaahi bay sidaas ku noqonaysaa. Wa haadaa, kaasi, huwa tawjiihu alaaya, tawjiiha aayaddu ka hadlayso waa midaas buu leeyahay. Wa huwa tawjiihun waadixun, waana tawjiih waadix ah. War halkaa ma la kala fahmay labadaas arrimood? Waxa uu leeyahay shiikhu marka mar saddexaad: wakadalika, sidaasoo kale, ukhraa qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: azaaniyatu laa yankixuhaa ilaa zaanin aw mushrikun. Fazaaniyatu, gabadha zaaniyadda ah, gabadha zina, ilaa ninkii baa laga soo hadlay, sooma? Markana waa gabadhii. Fazaaniyatu, gabadha zinada ku dhacda, laa yajuusu, ma bannaana, an tatazawaja, in la guursado, xataa tatuuba, ilaa ay Ilaahay uga toobad keento, surweelkii xumaa iyo gambadii maaragtay balaayadii ay qabtay iyo funaanadii ay tuurto, sharcigii Ilaahay u soo laabato, ay ka toobad keento, in la guursado ma bannaana. Fa in tazawajahaa shaksun, hadduu nin guursado, wa huwa raadin bixukmi illaahi, xukunka Allana raalli ku ah. Halkaasna ogaada mar kale weeye, ninkaani waxaa lagu yidhi gabar zaaniyadoo faasiqad ah kuma bannaana inaad guursatid, sababta awlaad baad dhalaysaa, awlaaddaada u fiiri. Markaasaa waxaa lagu yidhi diintii Ilaahay ma qabto iyo sharciga iyo shareecadu in la guursado gabar faasiqad ah oo zaaniyad ah. Wuxuu yidhi waa run, sharciga Ilaahay raalli baan ku ahay, waana ogolahay. Wa caalimun annahu xaraamun, wuu og yahay inay xaaraam tahay, laakiin gabadhii buu guursaday. Ninkaasi muxuu noqonayaa marka? Ma gaal buu noqonayaa mushrik ah, mase wuxuu noqonayaa caasi zaani ah? Caasi miyuu noqonayaa zaani ah, mase gaal buu mushrik buu noqonayaa? Caasi buu noqonayaa, soomaa? Zaani ah. Limaada? Sharciga Ilaahay waa ogol yahay, waa qaatay, laakiin wuxuu yidhi gabadhaan gabar la sii dayn kara maa, qalanjo qurux uu yidhi, bahal iska caddaatay oo iska gududnaatay wuu yidhi, yaa haddii buu ku idmaayo iyadoo kaleba habeen kasta sariirtan ka soo dhacaa buu yidhi, wadnaha ay dhegdheg leh. Hawa qaatay, hawa iyo adduunyaa qaaday, waa zaaniyad. Markaasuu guursaday naagtii zaaniyadda ahayd, sooma? Laakiin sharciga Ilaahay wuu og yahay inay ka xaaraan tahay, raalli buuna ku yahay kitaabka Ilaahay. Ninkaasi muxuu noqonayaa? Fa huwa zaanin, ninkaasi waa zaani weeye. Limaada? Raalli buu ku noqday sharcigii Alla subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Wain tazawajahaa, U fiirsada marka qaybteedii labaad. Wain tazawajahaa, hadduu guursado, hayra raadin, asagoon raalli ku ahayn, bixukmi illaahi, xukunkii alle. War waxaasi waxba kama jiraan, argagixisaa tihiina, naga tag buu yidhi. Waxaasi ma yeelayna anigu, taas ma yeelin buu yidhi, taas anigu ma yeelin, ma garat? Qofkaasi muxuu noqonayaa? Fa huwa mushrikun, qofkaasi mushrik buu noqonayaa, kaafir billaahi alcadiim ayuu noqonayaa. 3000 oo jeer laa ilaaha ila Allah ha yidhaahdo hadduu rabo, maalintii 2000 oo jeer laa ilaaha ila Allah ha yidhaahdo, kaafir billaahi ayuu noqonayaa. Sababtaa muxuu la yimid? Juxuud buu la yimid, sharcigii Ilaahay uu ka hor yimid. Marka aayadda tafsiirkeeda Callaama Cuthaymiin waa fahnay sooma. Halkaasi waxaa la mid ah nimankii Yuhuudda ahaa oo Ilaahay yidhi: waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum lkaafiruun. Maxaa lagu gaalaysiiyey? Sharcigii Alla soo dejiyey fadeexa ku bedelayn sooma, oo waxay yidhaahdeen haddii Rabbi ku idmaayo xukunkii Alle wax kale ku bedeleen, intay gacan bay saareena waa tirtireen sooma. Marka qofku sharciga markuu ka hor yimaado oo juxuud uu la yimaado oo uu xalaalaysto wax kale oo uu yidhahdo kanaa xalaal ah, waa ku gaaloobaya. Istixlaal baa la yidhahdaa. Qofku wixii inuu ictiqaado oo istixlaalaysto waa ku gaaloobaya. Laakiin qof muslima oo kitaabkii Ilaahay ogol kuma gaaloobaya. Muxuu noqonayaa? Caasi ayuu noqonayaa qofkaasi. Qofkaasi muxuu noqonayaa? Caasi ayuu noqonayaa. Insha Allahu tacaala, bal marka aan wax yar bal ku dul istaagno Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka yidhi zinada. Ilaahay waxa uu leeyahay: walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayakhlud fiihi muhaana. Ilahay wuxuu leeyahay kow, war naf aanan la idiin bannayn ha dilinina oo xaaraam idinka ah, dhiig Islaam ha daadinina. Waa kuwa aanan zinaysaninoo zinada ku dhaca aan ku dhicin. Qofkii arrintaas sameeyo zina ku dhaca, dembi weyn ayuu ku dhacay. Cadaabka Ilaahay baa loo laalaabayaa maalinta qiyaame. Wayakhlud fiihi muhaana, cadaabka Ilaahay buuna ku waaraya. Ninka zinada ku dhaca ama gabadha zinada ku dhacda, cadaabka Ilaahay bay ku waarayaan, walciyaadu billaahi. Waa ku waarayaan, ku waarayaan cadaabka Ilaahay, waana loo laba jibaarayaa, walciyaadu billaahi. Ilaahay baan ka magan gallay, waa arrin aad u xun. Ilaahay wuxuu leeyahay: wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi lacallakum tadakkaruun. War waa laydinka reebay fuxshiga, war xumaanta waa laydinka reebay, ee ha laga fogaado ayuu Allah subxaana wa tacaala marka la leeyahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida Cabdullahi bni Mascuud waxa uu leeyahay, dembiyada kuwa ugu waaweyn waa inaad Ilaahay u yeeshid cid la mid ah, sidaasoo kale inaad dishid carruurtaada adigoo ka baqaya gaajo. Sidaasoo kale waxa uu yidhi inuu qofku zinaysto, dariskiisa saasoo kale ka zinaysto, dembiyada ugu waaweyn ayay ku jirtaa. Bal qofku marka uu zinada ku dhacayo, iimaankoo dhan ayaa laga qaadaa. Arrinta ugu daran waa arrintan, arrinta ugu daran waa arrintan. Qofka zinada ama khamriga markuu cabbayo ama zinada ku dhacayo, iimaanka waa laga qaadaa. Salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxa uu yidhi, sida Abi Hurayra uu soo warinayo, Imaamu Albukhaari iyo Muslim iyo Nisaa'i ay soo saarayaan: laa yazni azani xiina yazni wa huwa mu'min, walaa yashrabu alkhamra xiina yashrabuha wa huwa mu'min. Qofka zino zaaniga ah zina kuma dhaco asagoo mu'min ah, khamrina ma cabo asagoo mu'min ah. Markaa khamriga uu cabayo ama zinada uu ku dhacayo, mu'min ma ahan, iimaankii baa laga dulqaadaya. Bal ka warrama xaaladaas hadduu ku dhinto asagoon toobad keeninin, waa kaafir sooma? Waa qof macnaha xaaladiisu ay khatar tahay, iimaanba ma lahan marka hadduu ku dhinto. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Daa'iradii wuxuu ka baxay iimaanka dhan, qalbigiisi iimaan ma lahan. Cikrama markii aayadahan tafsiirkooda uu ka hadlayey, Cabdullaahi bin Cabbaas fii tafsiirihi waxa uu yidhi, Cikrama waa ardaygii Cabdullaahi bin Cabbaas, ardaygiisii weeye. Lug baa silsilad looga xiray, cilmigii Ibnu Cabbaas buu marka aruuriyey. Cikrama ayaa weydiiyey, wuxuu yidhi: sideebaa looga qaadaa iimaanka? Waxa uu yidhi Cabdullaahi bin Cabbaas: kor ayaa laga geeyaa. Labadiisii gacmood buu Cabdullahi bin Cabbaas saas u kala faray, labada farood, farta murugsatada la yidhaahdo iyo farta fardhaxaadka la yidhaahdo, masafaadumaa la dhahaa, Midaan murugsatada la yidhaahdo iyo farta kaloo dheera ku xigta oo fardheerta la yidhaahdo ayuu sidaa u kala fogeeyey. Markaasuu wuxuu yidhi sidaasoo kale iimaankiisii looga fogeeyaa, macnaha labadii farood sidaa loo kala fogeeyey, sidaasoo kale iimaankii looga fogeeyaa ma ilaa uu toobad keeno. Hadduu toobad keeno oo Ilaahay uu u soo laabto toobad nasuuxa ah, markaasaa loo soo celiyaa oo iimaankii uu u soo laabtaa. Laakiin hadduusan toobad keeninin, midka khamriga cabbay iyo midka zinada ku dhacay iimaankii sidii buu uga maqan yahay. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Sidaasoo kale hadda waaba la dilhayaaba. Saddexda arrimood oo dilka loo banneeyey waa ninka ama gabadha soo guursaday oo zinada ku dhaca, midka diinta islaamka ka baxa, iyo qofkii qof dila. Saddexdaas maahane wax kaloo bannaan ma jirto. Maalinta qiyaama qofka zaaniga ah Ilaahay lama hadlo, lamana dahiro, walahum cadaabun aliim baa u sugnaatay. Nabiga xadiis kale sida uu ku leeyahay: halaathatu laa yukallimuhum Allahu yowma alqiyaamati walaa yuzakiihim walaa yanduru ilayhim walahum cadaabun aliim. Maxaa ka mid ahaa? Qofka zaaniga ah baa ka mid ahaa. Qofkii farjigiisa xifdiyana jannada Ilaahay buu leeyahay, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: yaa shabaab alquraysh. Cabdullahi bin Cabbaas xadiidkiisii Bayhaqi iyo Xaakim, Shucb Aliimaan uu ku saaraya Bayhaqi iyo Imaamu Xaakim uuna ku saxiixiyey calaa shardiga Imaamu Muslim iyo Bukhaari: yaa shabaab alquraysh, ixfiduu furuujakum, laa taznuu, alaa man xafida farjahu falahu ljanna. Farjigiisa qofkii xifdiya jannada alluu galahayaa. Waxaan u malaynayaa waqtigu waa igu dhacay, soo gaabi baa qol u leedahay, mindhaa cajaladii baa ka buuxsantaa laga yaabaa. Labadaas aayadood caawito tafsiirkeedii iyo macnaheedii intaasaan ku gabagabaynaynaa. Xukunkeediina waan barannay. Gabar kasta iyo wiil kastoo muslima inuu is-ilaaliyaa la rabaa. Imaamu Axmed bin Xambal iyo jamhuurta culummada muslimiinta waxa ay leeyihiin marka ay ka hadlayaan aayaddan, waxa ay leeyihiin nin faasiq ah oo gabdhaha salaama gabar muslimada ma guursan karo, kumana xiranto. Bal u fiirsadayaa, nin faasiq ah oo gabdhaha salaamaya. Hadda Soomaalidu salaanta caadi baaba la iska yaqaanaa baana malayna. Ina adeer baa la yidhahdaa, ina adeertay waayo buu ku leeyahay. Alla, ina adeertay macaan jeceliya, waa gabar islaameed. Markaasuu salaan jac ku siinaya haddii la rabo. Maaqan hadda in laga ilbaxaye. Nin naagaha salaama meherba kuma xirmahayo, sida ay leeyihiin, haddii ribu ku idmahayo, ilaa ay ka toobad keenaan, ilaa ay ka toobad keenaan toobad nasuuxo ah, maaragtay, lama guursan karo. Wa xurrima dalika cala almu'miniina, sooma waa laga xaaraantimeeyey dadka mu'miniinta ah. Imaamu Axmedna sidaas buu ku tegey, ilaa annahu laa yasixu alcabd min alrajuli alcafiifi cala almar'ati albaqi maa daamat kadalika xataa tastataaba, fain taabat saxa alcabd calayhima wailaa falaa, ayuu leeyahay Imaamu Axmed bin Xambal. Nin wanaagsan gabar xun oo gabar xun ah, surweel qabta halkan iyo funaanad oo zaaniyad ah oo xumaan iyo balaayo iyo heese ku dhex jirta, yaa liilalowda gabar guraysa, adeer ma guursan kartid. Wiil liilalowda gurayana kuuma bannaana ilaa ay ka toobad keenaan. Hadday toobad keenaan, waxa uu leeyahay Imaamu Axmed bin Xambal: alfaajir almusaafix xataa yatuuba towbatan saxiixa. Midka gabdhaha salaamo oo gabdhaha ku dhegdhega lama guursan karo ilaa uu toobad keeno, towbad nasuuxo ah. Waana daliilu buu leeyahay, waxurima dalika cala almu'miniin ayuu leeyahay. Tafsiirka aayaddaas waxaad ugu laaban kartaa aan ka soo guuriyey Imaamu Ibnu Kathiir fii tafsiirihi ayaan ka soo guuriyey. Zinadu hameen dhammaan insha Allahu tacala wax sii duldaaban doonaa. Ishu waa laga zinaystaa oo waa araggeeda weeye. Markaad fiirisid nin aan kuu bannaanayn iyo gabar aanan kuu bannaanayn oo aad tidhaahdo qurux badana, jaa ishaadii zinay ku dhacday, sooma? Dhagtu waa zino. Hadal macaan baad dhegaysatay, yaa labana isqabin, xabiibi I love you, ay kuu dhimanooya, ay ku jeclahay, ay nafta iga sii baxaysa, ay habeenkii ma seexdo. Ayadana ay tidhahdo xabiibi anigaa kaa daran, intay codka ay jilciso, islaan xanuunsan aad moodid isbitaal ku jirta, isjiljilciyaan noocaas, hadalka noocaasoo kaleo ninka uu ku raaxaysanayo, markaasi qofkaasi waa zinaystay oo carabkiibuu ka sinaystay, dhegtiibuu ka sinaystay. Ilaan dhegtii baa ku dhacday, sooma? I happy you Iyo aydan ma aqaan waxay tahay mindha anigu iyo wax laga wadee ay aydan tirada badan noocaasoo kale ay dhegta ku raaxaysato, zinay carabkii ku dhacday, dhegtiina zinay ku dhacday. Gacantu waa taabashadeedii, ha koobiyay aan la yaatayno bay yidhaahdaan. Taabashadu markii meel xaaraan ay taabato zinay ku dhacday. Calaa kulli xalaal la is ilaaliyo, wayna noo imaan doonaan aayadahaas insha Allahu tacaala. Ilaahay ha idin barakeeyo. Halkaas aan caawayto maaragtay ku soo gabagabeynaynaa. Aan macnaha mar kale aan soo dulmarno si aan aayadahan ugu tadaburno oo aan ugu dhaqanno. Suuratun ay haadihi, bismi illaahi waxaan ku bilaabayaa magaca Alle, abtadi'u waxaan ku bilaabayaa magaca Alle, Alraxmaani, Allah raxmaanka ee naxariista badan, Alraxiimi ee maaragtay naxariista guud leh, Alraxiimi naxariista ahaaneed leh. Bismi xagga naxwaha bal aan dul istaagno. Bismi illaahi araxmaani araxiim maxaa loo hoos dhigay bismi? Sababta loo hoos dhigay maxay tahay? Bal in naxwihii waagii aad fahamteen aan ogaado. Allaahi maxaa loo hoos dhigay? Alraxmaani maxaa loo hoos dhigay? Alraxiimi maxaa loo hoos dhigay? Nacam, ba'da ayaa loo hoos dhigay. Xarfuljar baa ka hormaray sooma? Bismi ba'duna waxay ka mid ahayd min xuruufiljar bay ka mid ahayd, oo ah haddii rabbi ku idmahayo xuruuf lkhafdi wahiya min wa ilaa wa can wa calaa wa fi wa ruba walbaa, sooma ahayn? Marka ba'du waxay ka hoos dhig waa la hoos dhigaya, sidaasaa loo hoos dhigay. Allaahi maxaa loo hoos dhigay? Mudaaf iyo mudaafu ilayhiga waa la hoos dhigaya sooma? Waa idaafa, saasaa loo hoos dhigay. Alraxmaani waa sifo, waa sifo Ilaahay, sifada nactiga waa anagii soo marnay iyo Alraxiimi. Suuratun ay haadihi suuratun waa la goday. Maxaa loo goday? Khabarka waa la godayay sooma? Khabarka waa la godayay qiraa'adaas markaan marno. Mubtadaha iyo khabarka labadaba waa laba ism oo la godayo. Marka mubtadihii waa go'an yahay, khabarkiina waa suuratun. Ay haadihi midaani suuratun suurad weeye, waa khabar mubtadihii go'an yahay. Anzalnaaha aanu soo dejinnay, wa faradnaaha aanu farad yeelnay, ay fasalnaaha aanu kala saarsaarannay, wa bayannaaha aanu caddaynay, wa anzalnaa aanu soo dejinnay, fiiha dhexdeeda aayaatin aayado, bayinaatin ay waadixaatin cadcad. Bayinaatin waa maxay? Waadixaat, cadcad. Wixii lagu reebay waa cadcad yihiin sooma? Nin faasiqa ma guursan kartaayoo zaani ah? Gabar zaaniyadoo surwaal qabta heesaysa ma guursan kartaa? Ya maya. Ayadahaasi marka waa cadcad yihiin, aayaatin bayinaatin cadcad. Lacallakum waxaad mudan tihiin oo laydin arkaa tadakkaruuna inaad kuwaana qaadataan. Wa faradnaahaa calaykum, Ilaahay waa idinku faral yeelay buu leeyahay, ay min alaxkaami wixii axkaam ah iyo xukun ah. Anzalnaaha fiiha faraa'id mukhtalifa. Marka inaan kuwaana qaadanaa la rabo oon ku dhaqanno. Lacallakum waxaad mudan tihiin oo la arkaa tadakkaruuna inaad kuwaana qaadataan. Azaaniyatu gabadha zaaniyadda ah, wazaaniya ninka zaaniga ah, fajliduu garaaca kulla waaxidin mid kastoo ka mid ah minhumaa labadooda mi'ata jaldin, mi'a jaldatin, 100 jeedal ku dhufta. Waa kuwa aan soo guursan weli, 100 jeedan baa lagu dhufanayaa. Kuwa soo guursadayna waa la rajminayaa. Qolo saxaabada ka mid ah, Cali bin Abi Daalib iyo rag ka mid ah, waxay yidhaahdeen kuwa soo guursaday 100 jeedal buu ku dhuftay, kadibna waa rajmiyey, isagoo axaadiistaas daliisanaya. Laakiin jamhuurtu axaadiis kale ayay yidhahdeen waa nasakday, hameen dambaan dul istaagi doonaa, oo rajmi keliya ayay qaateen. Arrintaasina waxay u laabanaysaa ninka imaamka ah hadduu u arko in zinadii laga istaagi waayo ay baatay, waxaa lagu xambaaray ninka imaamka ah. Qaaladaas Cali bin Abi Daalib qowlkooda halkaas ayaa lagu fasiray, sidaasaa loo jamciyey. Walaa ta'khudkum yaysan idin qabanin bihimaa labadooda, ninkaas iyo gabadhaas zaaniyadda ah, ra'fatun u tirid ha fii diin illahi, diinta Alla dhexdeeda yaan loo tirin. Markaas la garaacahayo sharciga yaan looga tirinoo, 50 iyo yaan lagu dhufin, 40 iyo 90 iyo wuu xanuunsaday, waa ooye, waa ooye camal. Haddii rabbi ku idmaayo, haddayba baasha ku bilaabato xukunka uu ku dhaco, baashay aan looga turin. Jeedalka lagu dhufanayana waa soo sheegnay. Fii diin illaahi ay fii xukmihi wa daacatihi, daacadda Alle subxaana wa tacala iyo xukunkiisa. In kuntum haddaad tihiin tu'minuuna kuwa rumeeyey billaahi Alle iyo walyowm alaakhiri maalinta qiyaame. Walyashhad ay walyaxdur ha xaadiraan, walyaxdur ha xaadiraan goobtaasi cadaabahumaa ay jaldahumaa ciqaabtooda iyo jeedalkooda la jeedlayo, daa'ifatun koox min almu'miniina mu'miniinta ka mid ah ha xaadireen. Azaani ninka zaaniga ah laa yankixu ay laa yatasawaju ma guursado ilaa zaaniyatan gabar zaaniyada ma ahane. War halkaa waa la fahmay sooma? Aayadda inteeda hore tafsiir Callaama Alcuthaymiin markuu noo kala dhigaya waa la fahmay qaabkaasi sooma? Qaabka Xataa gabadhu yaysan horay u soo guursanay, hadday guursato xukunkaasi waa fahanteen. Xukunkaasi muxuu yahay? Waa caasi, waa dembiga uu ku dhacay, maadaama uusan xalaashan oo xukunka raalli uu ku yahay alle, waa dembi, waa caasi. Kan dambana aw mushrikatan ama mushrikad ahna waa maxay? Waa jaaxid oo wixii alla ka xalaaleeyey buu xalaashaday, markaasuu saasuu mushrik ku noqday. Aw mushrikatan ama mushrikad ah. Wazaaniyatu gabadha zaaniyadda ahna laa yankixuhaa ma guursato ilaa zaani, nin zaani amaana oo mushrikin oo mushrik ama ahne. Wuxurima waa laga xaaraantinimeeyey daalika arrinkaas cala almu'miniina dadka mu'miniinta ah. Intaanan ka gudbinin fawaa'idaas Callaama Cuthaymiin uuna siiyey, madaxweyne waddan islaam xukumaya dastuur buu isku xukumay, miyaa lagu gaalaysiin karaa ilaa la ogaado wararta kitaabka Ilaahay ma ogol yahay mise waxaan waa xalaashaday? Layskama gaalaysiin karo. Arrintii tafsiil bay u baahan tahay, sooma? Ya arrintii in la yidhahdo waman lam yaxkum bima anzala Allah in madaxa laga saaro sax ma ahan. Hadduu yidhaahdo anugu kitaabkan ma ogoli mana qaadan, sharcigaas iyo qaanuunkaasaana sax ah, ya oo uu jaaxido ka hor yimaado ama xalaalaysto waxaas, markaas waa mushrik, sooma? Laakiin hadduu yidhahdo kitaabka Ilahay baa dadka ugu fiican, kitaabka uu dhunkanaya oo dadki uu leeyahay kitaabka Ilahay baan ku dhaaranaya marka la doorto, kitaabka Ilahay waxaan ku ballan qaadaya inaan cadaalad noqdo, kitaabka Ilahay baa ugu fiican, xaggana uu gaaladii u dusaya habeenkii oo sharcigoodii uu leeyahay hay kiinaan qaatay, ya marka miyaa la gaalaysiinaya? Maya, lama gaalaysiinayo. Waa nin muslim ah laakiin caasi weeye. Limaada? Sharciga alluu ogol yahay. War tafsiilka Ahlusunna waljamaca waa la fahmay, sooma? Hada huwa usuulu Ahlusunna waljamaca wa tafsiiru hadihi alaayaat, tafsiirka aayaadkan dhammaan saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo taabiciintii iyo maaragtay salafkii iyo Ahlusunna Waljamaaca qadiiman wa salafan wa xadiidan maaragtay ay mareenna waa intaas iyo maaragtay tafsiirkan weeye. Sidaasna waxaa loo kala tafsiiliyo. Laakiin qofku hadduusan cilmi ahayn meel cidlaa baa laga kaxaysanaya, sooma? Haddaan sidaa wax loo baranin xamaasad baa lagu kaxaysanaya, jihaad baa laleeyahay maalin dambe, gaalka lagu jihaado, jihaad ha isqarxi baa maalin dambe laleeyahay, jannadiiba isqarxin baa kaaga hortay. Bal waayo janno inaad gashid iyo inaad naar gashid waa arki doonaa. Bombadaa isku qarxisid ilaa qiyaamay kugu sii qarxaysaa, sida Callaama Cuthaymiin iyo maaragta tafsiirka axaadiistaas ay leeyihiin. Qofkii isku qarxiya ilaa qiyaamo saasay ugu sii qarxaysaa, buk buk buk, ciqaab buu galay, sooma? Naftiisii buu dilay, sooma? Janno janno ahay. Shaydaankii baa wuxuu leeyahay riyo tusaya hadduu rabo, jannadii asagoo galayu shaydaankii tusaya hadduu rabo. Cilmiga xoogga ha la saaro, usuusha Ahlusunna Waljamaaca ha la barto. Qofka marka arrintaani fatwooda oo shiikha ah, asagoo xukunkiisa muxuu yahay? Toobadda alla waa furantahay, ha caddeeyo, ha yidhaahdo war wixii hore waa ka toobad keenay, war wixii iga dhacay waa ka soo laabtay, sooma? Ilaan ambiyadii Ilaahay kulligood xataa qaladka waa ka dhacay, laakiin qofka maxaa weeye? Waa inuu caddeeyo, sooma? Ila aladiina taabuu wabayanuu. Wabayanuu macnaheedu waa maxay? Caddeeyey wixii inay ka soo laabteen oo ay ka soo hareen bidcadii iyo wixii khaladka ahaa oo ay dadka u sheegeen. Wabayanuu, caddeeyey, fa ulaa'ika atuubu calayhim wa ana tawaabu raxiim. Allahu akbar. Marka ciddii arrintaasi dad u fatwootayna inay ka toobad keentaa la rabaa, ciddii ku dhacday oo caamo ahaydna hadda xukunkii Ilaahay wakaasaa. Aayaadkii waxay ku soo degeenna waa barateen, sooma? Aayaadka dadka lagu gaalaysiiyo sababta ay ku soo degeen waa baranay, soomaa? Caawayto waman lam yaxkum bima anzala Allah waman lam yaxkum hum kaafiruuna hum aldaalimuuna وهكذا المجرة. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. سورة مركا.